Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa guddoomiye Baabulahayo idinkala soo hadlaya halkii siireyd. Dhammaantiin meel kastoo aad ku sugantihiin oo jiibadii saaran. Wararka maanta aan idiin hayo, anigoo jaanis aada u badan helay, fasax aan ku jiray, howlo badan oo isku hagaagay, arrimo badan oo aan helay oo khatara. Barnaamijkaygana wuxuu ku socdaa Cabdikariin Axmed Mooge oo aanu maanta taariikhdiisa ciddii kasta ee haysaaba ay halka soo geli doonto. Solteeka wixii uu qabtay 3dii sannadood iyo 10kii sannadood uu meesha joogayba, adigoon xaasidayn isagana, xaasidnimadana aan nala barin, laakiin nala baray dee ninkan halkaa marka ka fanaadaan doonno kuna dee mooye yaa dilay, mala reer waraabaa dilay. Waa raganimo taasi, laakiinse ninka ragi ma yaqaano ee Ilaahay ka baqanaya xaasidnimada, bohosha xaasidkana ma qodo. Arrimaha kale aan idin weydiinaya waxa weeye labada markaan idin weydiiyo Cabdikariin Axmed Mooge taariikhdiisii, maayirka soo socda iyo Solteeka wixii uu qabtay intii uu joogay. Dee anigu wuxuu qabtoon horta arkayun inuu runtuumaa sheegayaa. Waanu dhididnay sawa Xasan Shaharle, dabeetana 20 baloor baanu siinay, aadan siirana ay taayirka sii mariyeen. Waxaa kaloon halkan idinku hayaa nin la yidhaha magaciisa, isagana nin ay saaxiibiin baa iiga warrami doono, reer Puntland. Ninkaasi waa nin aan saaka idiin sheegayay oo la yidhahdo Maxamed Mire. Maxamed Mire, Maxamed Mire nin la yidhaahdo ayaan isagana halkan idinka joogi doonaayo, nin ay saaxiib yihiin oo isaguna khadka iigu jira oo aan waraysan doono. Ninkaasoo isagana Puntland intay xabad ku dhufatay, xabad intay ku dhufatay, agaasime ahaan jiray. Bal hadda eeg, dowladda Puntland usoo shaqeeyey, foosto gobolooyinka iyo dadka jinta gaadagaya ay ku dhaceen. Ninkaasoo isagana aanu xaqiisii daydayno. Annagu waxaanu bayaaminaa dadka dulman baanu u doodnaa. Waxaa kaloonu bayaaminaa hawadaa casaan doonta. Sheekh Cabdi Ayuubna muxuu yidhi? Yaqum qum qum yaqum qum qum yaqum qum yaqum. Mar haddaan kuraa yaqum qum, xaaladdu waxay maraysaa dhiinjar. Waxa badatay xaasidiintii, waxa badatay foosto goboladii, waxa badatay tiinkii, waxa badatay in dadkii wanaagsanaa la hudiyo, dadka xunna la buunbuuniyo. Beentii iyo runtii ayay xiitaa beentii dheeraynaysaa, annaguna runtii baanu beentii ka horgeynaynaa. Runta beenta waa cadow baanu kuu saarnay. Yaa noo sheegay? Axmed Moogaan noo sheegay. Bal Solteekay, adiga adeerkan wuxuu noo sheegay noo sheeg, annaga adeerkay wax noo sheegay. Habeen dhalad nin ahna in la qariyo oo ceedaasi dee sacab kuma qarsoonto. Anigu ma aqaano qabyaaladda ta sii jaanqufka ah, waan si aqaanaa ciddaan ahay dee. Inaan Soomaali ahay dee waan oge, inaan beesha dhexe ahayna waan oge, inaan nin Garxadsi ahayna waan oge, inaan Mataana ahay haddana waan sii ogey. Waa caadi taasi, laakiin waxa dhaafsana jaaqufnimada ah Mawliid Weyraxna kuma raaco, nin aanu ilmaadeernayna iskuma raacno jaaqufnimo, gobonnimo aanu isku raacno mooye iyo nin Garxaysa toona waliyo biliyo talla igata. Barnaamijkaygan waad sii sheer garaynaysaa. Ninkaa reer Puntland hadduu ii maqlayo ee ay saaxiibka ahaayeen, ninkaa la yidhahdo Maxamed Mire ee agaasimo ahaa ee xabaddu ay ku taallo, xaqiisiina la duudsiyey, inkoorajaan ay eryadeen, shaqadii ay ka eryadeen, habaarka ku dhacay dee Puntland iyadana waanu la soconnaa. Boqortooyadii gaajay u baktiyaysaa, foosto gobolo yar baa qabsatay, tiinkaa ka dhacay, balaayaa ka dhacday. Marka anagu markaanu dee Muuse oo kala aragnay iyo siday wax u wadaan iyo islaamaha ay haystaan iyo balaayaday boobayaan iyo Cabdikariin Axmed Mooge oo uu ku soo kiciyey, jilibkaad ku soo kicisay Muuse waan garanayaa. Cabdikariin Axmed Mooge anigu nin xaafadda amaanay ismaad lahayn se Baabulaahi waa xaafadda ismaad lahayn ama reerku ka soo jeedaa ismaad lahayn. Habeenkaad arrinta samaynaysay eed Cabdikariin Axmed Mooge intood afar nin oon garanayo aad u yeedhatay, oonan halkan aan ka magacaabi doonaba galabta, aad u yeedhatay, aad dabeetana dil Maxamed Dimbil iyo kuwaa soo kiciya. Wallahi inay hooyadaa cadar ka hadhi Maxamed Dimbil, waa kuwaana maqlayeen, hooyadaa cadar baa ka hadhi doonta baan kuuri, ma garatay? Abakor Muuseba annagoo waalan baanu geli, annagoo Garxajisa gebigoodaba, Maxamed Dimbil iyo cid alle ciddii aad nagu soo kicisayba iyo Muuse Dhimbilkay doonan ha noqdaane, cid alla yaala cidda kula shaqaynaysa ee kaala shaqaynaysa inay maayir labaad oo reerka ah ay soo saaraan, wallahi inay hooyadaa cadar ka hadhi, wallaahi inay hooyadaa cadar ka hadhi. Waa kuwaana maqlaya Abakor Muuse. Rabbi baan ku dhaartay, weerarkaanu idinku qaadnay inaan oran doonno Cabdi Ciisena halkaa ka soo gala, Gaashaanbure halkaa ka soo gala, Cali Siciidow bartaa ka soo gala, Muuse Cabdalow halkaa ka soo gala, meeday bahadha mashi gam. Ilaahay baan ku dhaartay inay cadar ka soo hadhi Maxamed Dimbilba, cadar cadar inay ka soo hadhi doonto.
Inanka yaree aanu kaba eegano gebigiisaba, aanu kaba eegano habeenaladadii eenu kaba eeg, qofka lama xaasido. Ma yoomalqiyaamahaan u markhaati furaa? Ma yoomalqiyaamahaan u markhaati furaa? Waa yeedii ma maalinta la kala yaacayo hooyada aad ka cararaysaa baan u markhaati furaa qofka? Cabdikariin Axmed Mooge waxaa Ilaahay ii soo qabsadaa aniga oo cadhalaab sito oo meyd xaggaa iyo hawdna laysku dilayoon bahadhamanle meydkeedii sidno, Abakar Muuse meydkiisii sidno, dhaawaciisii sidno, aanu bahaduqsi sidno, aanu sidno in gebigoodiiba oo ilaa Gaashaamiyo Hawd ay ka dhacayso, xaggan waqooyina ay ka dhacayso, oy Soomaaliya isdilayso, oy 87-kii ilaa 88-kii ilaa 89-kii ilaa 90-kii, 30-kii sannadood isagoo iskuul dhiganayo baan arki jiray oo kayf xaalag akhbaarak taa haya kaana khuruufun yaakulu albursiima fara'an diibayey oo Carabi ku hadlayo kun waryaarahe warkana muxuu ahaa buugga sitaa. Waa maalintii iguma horreysay. Anu mama aqaano inanka, weligeyna meel kulamaanaan kulmin, laba ninoo isku meel ka duulaya ma maanaan hayn. Anna jaamacadda Dooxaan ka soo baxay, isaguna wuxuu ka soo baxay jaamacadda this I hall yun coming now smart 49 one stibine. Hadda ma garanaysaa? Waa nin la aqoontiisii iyo naftiisii iyo wixiisiiba ku bixiyey inuu wax barto. Dabeedna inanka inaanu ka sii eeganaynaba raggii uu ka mid ahaa Maxamed Moog Muuse Biixow, uu ka mid ahaa raggii habeenaladka ahaayee habeenkay baxeen aada ogey ee dowladda iyo ragga ay saysteen iyo Maxamed Siyaad Barre ay saysteen. Isaga dowlad bay saysteen, Majeerteen ismay haysan, Daaroodna ismay haysan, Maxamed Mooge ismay haysan, dumar buurta kala jeexan jooga. Cuqdadna muu qabinoo anigayganiba cuqdadna ma qabo oo Soomaaliya iswada dishi. Wixii dhacayna way dhaceen, kuwii loogu hordilay Majeerteen bay ahaay. Haye, ay dowladdu waxaad eeg, waxna waa dowlad, waxna waa qabiil Dhulbahantoo ku soo weeraro geelaaga qaado oo bahadha mala isgalaan casarka ama Abakor Muuse ama Cali Siciid baa isgalaan dee, ama reer Waraababa ma Muuse Cabdalaba, waa caadi taasiyo hawdkaa dee laysku gala, taasi waa miyiga iyo waxaa. Laakiinse waxay imaka wixii berigaa dhacay dowlad bay haydo, Majeerteen bay ugu hor weerarta, Majeerteen bay baraagaa ka qarxisa, Majeerteen bay mana taariikhda ma hayside. Labadii nin ee Majeerteen, labadii nin ee ku yidhi in ciidanka madaafiicda war maatida iyo carruurta kor oga qaada Garowge, maatida iyo carruurta kor oga qaada, yay haayeen? Nin Ciise Muuse iyo nin Habar Jeclaabay haayeen. Nin Ciise Muuse iyo nin Habar Jeclaabay haayeen. Anigu ma ihi inan yaroo leefkan iska soo gala siday hooyadaa kuu dhashayna hawlay ku iman. Nin iyo abtiyahoo Ciise Muuse oo reer Baalla ah iyo nin Ciis iyo nin Habar Jecla ah, labadaa nin bay haayeen oo kornaylina baa yidhi iyadoo ciidankii Maxamed Siyaad Barre ay la socdaan, waar madaafiicda kor ooga qaada maatida Majeerteenka. Labadii ninba geed baa lagu toogtay. Waa maalintay saraakiisha Isaaqa oo dhami baxday. Bal haddaday kii ka sarreeyey baa telefoon diray, markaasuu dabeetana ku yidhi labada nin way diideen amarkii. Ma garanaysaa? Waxaa loo soo diray dabeetana janan ka sarreeya waxoodaba oo madaafiicdaba dhakada ka haysta. Markaasuu yidhi mar hadday hoosba ugu dhigi waayeen labadaa nin, waa nin Ciise Muuse ah iyo nin Habar Jeclo ah. Bal haddee waa nin ii abtiyey, nin Habar Jeclo habardaagni. Labadaa nin baa yidhi war maatida kor oga qaada, oo maalintii Majeerteen la weeraray. Hadda ma garanaysa? Soomaaliya horta waa iswadajiyo, boqoraduba waa kuwa kasii nool, dadka wuxuunbaa noolaada, innagana wuxuunbaa noolo. Waataynu dalkii iyo dowladdii iyo wixiiba isdilay. Cuqdad looma baahnayo inayo meel ka soo waya Xamar ha qaraxdo. Hadda ma garanaysaa? Dalkaagiina waad haysataa, dalkiina waad haysataa. Dee kumaanaan odhan dalka intood qabsato, dalka intood Muusoo qabsato kumaanaan odhan. Cabdikariin Axmed Mooge buur ka soo daba raro, Muuse Dhimir ka soo daba rar, maanagaa ku nidhi? Dee maanagaa ku nidhi waanu haynaay, waanu haynaa, maanagaa ku nidhi? Bal hadda degeyso, waxaan hadalkayga ku soo goynaya, geelaa waxaa lagu heesaa sida sagar roob oo sisan u daayey waa sugaynaye mayse soo simay. Aniga hadalkayga waa cad yahay, beenna kuu sheegi maayo. Bal haddee meerasaasay meerageedii markuu roobdoo soo raclayn jiray. Cabdikariin Axmed Mooge ummadda Somaliland buu usoo madhigtay inuu maayir noqdo. Waa isagaana isa soo sharxiya aqoontiisa, nasiibkiisana wuu qabaa. Sheekh Tirna waxaan ka haya Allahu yaclam, soo bixistu Ilaahay bay u taallaa. Laakiin hadduu ninku bankaysa soo dhigo uu yidhaahdo waa sharaxanahay, may ahayn adigu inaad reerkooda ka daba dirto. Dee dadkuba waa isku wada abti. Dee innagaba ina Cigaal baa noo abti ahaa iyo kii ku tababarayba ee ku yidhi rafadkay rafanaysay. Hadda eeg, waa rafadkay rafanaysay ninkii ku yidhi ayaa nagaba noo abti ahaa. Dadku waa isku wada abti. Dabeetana inaad abtiyaasha cuqubo aad ka gasho may ahayno, deedna aad Abubakar Muuse madaxa isku geliso oon dabeetana aniguna usoo gurman oonu kala qabanno. Cabdikariin nin isla sharaxa oo soo bixi karaa ma jiro.
10-ka ardaaye Dhamacda Daawuud iyo 16-ka, 36-ka ardaaye Garxajisna iska soo daba sharaxi karaa maba jiraba. Annagaa kuu sheegayne, waa loo daayey inankaa, Ilaahiisaa u daayey, ummaddiisaa u daysay. Haddama garanaysaa, ragga Hargeysa joogana ka midun buu yahay, kama wanaagsana, laakiin jaaniskiisa iyo waktigiisa wuu qaadanaya. Waxaanu se kuu sheegaynaa taad adigu waddo iyo ragga kula socdaa, Ilaahay magacii inay islaantaa io edadii ka soo hadhay Muuse Dhimbilba, islaantaa io edadii ee ku dhashay ee sharafta iyo karaamada iyo cisigaba mudanay inay ka soo hadhi doonto intaanu la dhacna xabad oo kuwaana maqlaye hadday inankaa iskaga hadhi waayaan. Telefoonka waan idiin furayaa. Ninka la yidhaahdo Maxamed, ninka ka warramaya, ninka la yidhaahdo Maxamed Mire reer Puntland ee agaasima ahaa ee xabaddu ay ku dhacday, isaguna haddii uuna maqlayo wuu soo gelayaa. Waanu ballansanay ninkaa. Haddii aad i maqlayso oo aad Puntland joogto ama aad joogto in Garowe ama aad joogto in halkaad igala soo hadlaysa kumaan weydiin, ama aad joogto halkii boqorrada ama aad joogto Boosaaso ama aad Muqdisho joogto, meeshaad joogto ama daba daba joog, waad ila soo hadashay. Waxaad igu tiri ninkaa xogtiisa iyo warkiisaba anigaa haya oo aanu saaxiib nahay. Markii xabaddu ku dhacday, xaqiisa sida loo duudsiyey, sida koolajaan u eryadeen, sida shaqadiisii looga saaray, sida loo dulmiyey. Annagu dulmiguun baanu doonayna inanu dadka u sheegno oonu boqortooyadii afka taagi jirta u sheegno. Majeerteeno, taasaa idiin dambaysay. Gurigiin ha boo oo hooyadiin ha qoblanto oo cawadiin ha dhacdo oo inankaa yidhahayd ku ciyaaro. Intaasu mala lagu leey. Bal Soolteeka wuxuu qabtay sheeg, Cabdikariin Axmed Moogana waxa taariikhdiisa aad ka haysa sheeg, adigoo Ilaahay ka baqanaya, adigoo in qabyaalad ku raacay, adigoo in raganimadaada iyo dadnimadaada iyo karaamadaada iyo cisigaaga iyo sharaftaada oon qabiil iyo midna kugu jirin, wuxuu ahaa un sheeg. Hawada casaanayse. Nin kastoo reer Hargeysa ah oy macaamileen waan u baahanahay. Nin kastoo reer Hargeysa oo la soo shaqeeyey waan u baahanahay. Nin kasta oo Soomaaliya oo Cabdikariin wada kulmeen waan u baahanahay. Aadna waan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Soona dhawaada baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Gudoomiye, magacaygu waxa weeye Najiib Maxamed. Waxaan ka soo hadlayaa magaalada ka soo hadlayaa Mawcantay.
Ma waxaad ka soo hadlaysaa Hargeysada jabtay ee meeshaas foosto gobolaysan baad ka soo hadlaysaa imika? Waa iska yar foosto gobolaysantae, ma halkaasaad ka soo hadlaysaa meesha Hargeysa la yidhaha?
Waxaan Hargeysaan ka soo hadlayaa, meeshaa foosta goboleysana waxaan ku
Meesha xaqii iyo baadilkii la kala garan waayey baad ka soo hadlaysaa. Meesha la simaayo Soolteeka oo laamidii samayn kari waayey iyo shaqadii loo igmaday iyo ninka soo socda ee Cabdikariin la simaayo ee buurta laga soo daba rarayo, halkaasaad ku nooshay. Ilahay ha kuu sahlo. Waxaan ku weydiinayaa in Ilaahay gurigaaga ma biiye, waamaan ku habaari lahay, waan kaa qaleeyey. Cabdikariin wax aqoona ma u leeday? Cabdikariin wax aqoona ma u leeday?
Cabdikariin waayo saanan ugu lahayn. Cabdikariin waxa weeye muxuu ahaa
Waxaa ku yidhi Cabdikariin Axmed Mooge kumaan odhan ma isku qolaatiin. I dhegayso, kumaan odhan ma isku qolaatiin, kumaan odhan ma isku qabiil baad. Aqoon ninkaa ma u leeday oo ma naga siin kartaa? Aqoon ma u leedahay? Wuxuu qaban jiray, wuxuu jaamacaduhu soo dhigtay, wuxuu ka soo shaqayn jiray, hamigiisu wuxuu ahaa, ma la xidhiidha ama se ma israacdeen ama se ma wada lugayseen ama se ma wada fadhiisateen ama se ma wada sheekaysateen?
Wallaahi maya baabow, horta dee xagga aad sheegaysa kalena dee isku qolada aad sheegaysa ma nihiin, dee dad muwaadiniin reer Somaliland, laakiin anu wanaagiisa iyo dee xumaantiisun baan ka warray inuu nin aqoonana yahay, dee nin wax qaban karayana uu yahay, dee taa cid weliba way ogta oo markhaati baanu ka wadanay, ma garatay?
Waayahay, aqoontaada adiga maxuu kuula ekaatay ninkaasi markuu isa soo sharaxay hadaladiisii bulshada wuxuu ku lahaa? Ragga waa la qiyaasaa iyo geelaba, in geela marka darka la keeno waa la qiyaasaa hal in wuxuu soo cunay inuu kaymo wanaagsan degayay. Marka saylada la keenana neefka hilibkale waa la yaqaanaa. Markaad adigu tiifiyada ka daawatay maxaad istiri weeye ninkaasi?
Aniga aqoontayda markii ninka aan arkay nin badan muxuu ahaa ninka inuu yahay nin muxuu ahaa dee haddii la doorto ummadda iyo dalkaba isku wadi kara oo aan kala jeclayn muxuu ahaa ka ay isku faamiliga yihiin iyo muxuu ahaa iyo Somalilandta kale ay u siman tahay, dee nin wax qaban kara oo muxuu ahaa uu ku jiro muxuu ahaa inuu waddankan wax ka bedelo, hadday dadka tahay iyo hadday waxaan ku dee waddankaba tahay. Markaa ninkaas muxuu ahaa waa nin ay magaaladuna u baahan tahay, dadkuna u baahan yihiin baan anu arkaa.
Waayahay, maadaamaad joogto magaalada Hargeysa, Solteeko adigoon xaasidayno Ilaahay dartii u hadlaya, waxaad ku xasuusatuu qabtay ma garanaysaa ninkaas ay qoladan ina rodolaya ay wadwadaan? Bal ninkaa ka sheekee isaga ay bulshada ku soo celinayaan.
Wallaahi baabow, horta aad baad u mahadsantay su-aasha aad weydiisay. Solteeka haddii aan kaaga warramo si aad ii weydiisay, aad ugu tiri wixii uu qabtana sheeg, waxaanu qabana sheeg, waa raganimo.
Aad iyo aad.
Solteeka isagaaba kun jeer isagoo aanay bulshadu jeeginba, bal adigu u fiirso maayir ku-xigeenkiisa iyo isaga maayirku markay hadlayan idhaahdaan waxaasaanu qabanay, had iyo jeer waxay soo qaataan dendemiska.
Wax kaleba ma hayaan.
Markaa Dendemiskuna de wax lagu faano maaha, iyagii baaba isku caddeeyo koonay dendemis baanu qabanay. Markaa eeg, wax la isku caddeeyo maaha intaasina, laakiin de intaa wax ka ballaaran baa looga baahnaa.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Maxay ahayd inay kusoo kordhiyaan muxuu ahaa oy dee meeshu waa caasimadii, caasimadii u ekeysiiyaan muxuu ahaa meel ay cid waliba muxuu ahaa soo xiisayso. Laakiin caasimadii maanta baawo aad waad ka fogta, haddaad tiraa maanta gaadhi iibso, 2 cisho markaad wadato waxaan ku uri meel aad la gashaabaad meesha gebigeeda baad dib iskaga noqonaysaa, ma garatay?
Nimankaa waxaa u haysaa dendemsooyin ay keeneen iyo in kombyuutaro ay ay waraaqaa geliyaan siduu inoo sheegay.
Marka anu dendemiskaasaan anu Dendemiskaasaan u hayaa. Waxqabadkiisa kale waa waxqabad ay iyagu guryo dhisteen kow, waxqabad ay jagooyin midhan qaateen, waxaan ku uri sharciyo been ay sameeyeen oo markaasaa ma maqlaysay macallin beri dhaweyd lagu haystay oo jago lagu haystay oo markaasaa markii la weydiiyey degmada Koodbuur bay ahayd, markaasaa markii
Macallinkii Habar Jeclo.
Yes, Habar Jecle Maxamed Soomaali. Markaasaa markii dambe la weydiiyey soo kan sharcigiinu saxda, markaasuu yidhi kii guddoomiyaha degmada Koodbuur, sharciga de waa lala bixi karaa oo iminka horumar baa la gaadhay.
Maxamed Soomaali,
Anugu waxqabada waxaan u hayaa sharciga ay sheegayaan in horumarka lagu gaadhay la bedeli karo.
Waayahay.
Ma garatay?
Markaa ninkaa waxaad u hayso iyo maayir ku-xigeenka midnaba ma jiro goolihii deegaankii hore iyo waxaad ku farxdo maadaamood muwaadin tahay. Madaxweynaha doonaya inuu sooto ka soo celiyo miyaan ku ceebaysnayn?
Horta madaxweynaha khudbadiisa maalintii dhaweyd aad baan ula yaabay iyo isagu inta halka uu doonayo muxuu ahaa dee inuu horta marka hore intaanad hadalka soo gudbin adigu horta waxaa tay baa la iska bilaabaa. Maanta adaa dalkii u sarreeya, taa isagu muu garan. Intuu ciidamada markuu horqadbin, walaalayaal, walaalayaal, aynu soo doorana buu yidhi dad muxuu ahaa wanaagsan, fartaa lagu weydiinaya. Adigii baa madaxweyne ayo Solteeka meeshii la hor imanayo, markaasaad bulshadii wax u sheegaysaa.
Adigii baa Cabdikariin ka soo daba raray in qaar Muuse Nibiloo reerka yaga ah, markaasaadna leedahay qof wanaagsan hala doorto. Ku soco.
Aad iyo horta maya Cabdikariimba maaha wallahi. Markaad u fiirsato maanta muxuu ahaa Hargeysada beel kasta Somaliland degta xusbigiisa muxuu ahaa inta ka sharaxana ee wanaagsan, markuu arko dad wanaagsan xusbiyadii kale soo sharaxay, qaar kaloo foosto gobolooyin midhan uu ka wada diro, markaasuu intuu odayaashii jindagaagayda soo urursado, markaasuu odhanaya idinkuna ka haddee soo sharaxoo keena xusbigayga, dad wanaagsanna waa kan la soo doorta. Marka xaggee iska qabanayaan? Bal waa kan.
Codkaaga yaad is leedahay si Codkaaga yaad is leedahay si hadday doorashadu dhacdo oo la isla gaadhaba?
Adaa kuweydiiyey baaba wey. Anigu codkayga waxaan daa siinayaa qof ummadana wax u qabanaya, dalkana wax u qabanaya. Waxaan isleeyahay anuu Cabdikariin Axmed Mooge kuma dooran muxuu ahaa isku qabiil lama nihin, laakiinse waxaan ku doortay hankiisa siyaasadeed uu wax ka bedeli karo muxuu ahaa dee caasimadda marka loo turayo.
nadiifta iyo shaarkiisa nadiifta.
Aad iyo aad. Marka haddii la doonayo muxuu ahaa saa Muuseba uu sheegay uu leeyahay dad wanaagsan soo doorta, dee dadka wanaagsan yaanu ummadda ka hor joogsan, dadka wanaagsan ay doonayaan ha doortaana. Solteekaanad meesha soo wadatay foosta gobolaysan dee iska nasa ku dheh.
Ee tiinkee ashadaahee in dadka mudmudaye ninka culimadoodii muday. Adigu intooda hadasho. Sheekha reerkiina ma ka odhan lahayd adigoo golaha deegaanka waan dhididayo, dabeetana waxaan sheekhayagii xaafadda ayaa 20 baloorsiiyey, bal sheekhaas sida u ceebaynayeen, balku ina rodol wateeg, balkay doonayaan qayb reer gadiidi inay dadka hor keenaaneed, balkay doonayaan qaar Nuux Ismaaciili oo yabti inay dadka hor keenaaneed. Miyaynaan qajilayn alla? Miyaynaan ka baqanayn ina rodolo? Waxaad noo keenaysaa annaga ninka yidhi Aadan Siiro oo weligiiba shaqaysan jiray oo weligii oo Hargeysaba ugu lacag badan oo Hargeysaba ugu taajirsan eedhade oo masaakiintana u doodo weliba. Nimanka yidhi waanu dhididnayo 20 baloog baanu siinay, miyaa tuugga tuuggiisii baa tay? Marka nin kasta oo Nuux Ismaaciil oo la socdow waxbaa kaa siiya dee. Wallaahi waad falantay inaad caadi ahayn. Ku soco.
Baaba guddoomiye, horta maanta mid baa jirta. Halka ay maanta wax ka qaldan yihiin waxa weeye waa xaggii madaxweynuhu ugu sarreysay kow, ma garatay?
Aad iyo aad. Madaxweynaha foosta gobolaha waxaan wada.
Reer kasta wuxuu ka soo qaatay inta foosta goboladaha Isku mid maaha maanta, ma odhan karno muxuu ahaa in reerkaa muxuu ahaa reer Gadiid la yidhahdo waa isku mid. Waa kii inankii muxuu ahaa Maxamed Xaashi, muxuu inuu Xaashi la odhan jiray miyaa?
Iyo Xaashi iyo eeg anaa kuu sheegaya, eeg, hadalka lama saro.
Waa kaa dee yaan
Shalay toona ma arkaysay qolo reer Axmeda oo in VIP oo odayaal in cajiib lahoo hadlayey oo lahaa wallahi inaan annaga naloo talinayn, ma daawatay?
Yes, aad iyo aad.
Oo Nuux Ismaaciila.
Marka waan arkaya ha. Markaa guddoomiye, waxa weye halka wax ka qaldan waa halka madaxweynaha weeye.
Aad iyo aad.
Madaxweynaha foosta gobolaysan ummadiina saasuu ugu sheekay. Allow yaa ku dooxo haddana aan ku dillo, waxaad damacsan tahay dibadda ula soo baxa, waa tii laga odhan jiray, maogtay? Oo imika Muuse wuxuu damacsan yahay calooshiisa isagu iska wataa in beenna ummadii uu ku sheekeynaya, wuxuu leeyahay qof wanaagsan soo doorta, aakhira la weydiinaya.
Maxaynu yeelnaa? Rijaal rijaal dhalay. Magacaaga iigu celi.
Waa Najiib baa la yidhaha, waxaa kaala soo hadlayaa Hargeysaan kaala soo hadlayaa, Axmed Dhagax baan kaala soo hadlaya. Lambarkas muu kuu seef garaysnaa, muu kaa baxay baab?
Maya, waxa weeye waxaaban ka helayba meel kastaba joogo. Waxaa tahay dadkii jannada, waan ku dhaaran karaa. Waxaa tahay dadkii in nin rageedka lagu tilmaami jiray. Waxaa tahay saddex nabar oo ragga lagu tilmaama, saddexdiiba kaa dhex helay. Aad baan kuu salaamayaa inaad ira dembigaaga iyo kii waalidiintaadaba Allaha dhaaf. In su-aalaan ku weydiiye, su-aal.
Haye gudume, haye soo
Miyay jirtaa qolo beeshiina ka soo jeedo afyarahoo in taageersan Solteco?
Horta maalin dhaweedniyo waan arkayay, muxuu ahaa, odayaal intay soo uruseen hadlaayay, waa jin dagaagahayaga, waa kii Cali Curibe ka hadlaayay lahaa dhaweeyayaal baa la idhaa. Iminka dhaweeyayaal baan u naqaanaa annaga ma soo dhex fadhiistaan halka dhalinyaradu fadhiisato, halka raggu ku kaftamaayo, waanu ka erinay waxaa jin dagaagay u taga baan ku nidhi.
Reerka waxaa lagu yaqaanay gobonnimada iyo nasabnimada iyo runta inay sheegaan. Qoladaa is urursatay in Solteeka wuxuu soo dhiibay miya? In kuwan reer Gadiide uu watay in uu imikaba in ninka uu dee wato kuwa waxba usoo dhiibo de waa la arkayo halkaasay kaga qornayde. Ile qofka waad garanaysaa. In qoladaasna wuxuu yidhi in waxaad tirahdaan Soltekaan doonayna annaga lagu naga kaxaystay, mid la yidhaahdo Bakayle iyo mid la yidhaahdo Jubayaa gubay. Labadiiba hawadaan ku gubnay. 1200 oo ninoo reerkaa baan ku ballamiyo Garxajisa. Waxaan ku yidhi gebigoodaba guba meeshay marayaan. Idinka maxaa idinka meel yeela haddaa meesha Arab tihiin? Waxaa odhanaya Soltee ka soo saara dadka ku soo celiya.
Raggaas waa jin dagaagay, annaga nama matalaan. Sooma Hargeysa ma na maqlasaan? Lama matalaan annaga. Raggaas waa jin dagaagay, waa Soolteeka iyo waxa wuxuu wax u soo dhiibo. Marka annaga nama matalaan. Iyagu rayigooday hadleen, iyagoo rag waaweyna. Waxaan ku uri bal Soltelco ummadii Ilaahayba nacdayo. Markaasay TV-ga intay soo fadhiistaan bay yidhahdeen waxaan ku doonanay dendemis ku keenay. Rag waaweyn oo gadle, ma garatay, waa odayaala.
Dadaba isku keenaa waa 5000 iyo balool buu siiyaa layidhi. Dadkina way dhimanayaanba, adduunkana waaba iska qaranqir, waana yoomalqiyaame. Aad baan inaadeer kuu salaamayaa. Waxaan u sheegayaa ummadda maadaama ilaacad haysto, nimanka beesha Arab waxay yidhaahdeen cid kasta oo halkaa ka soo hadasho, beesha Arab ka soo hadasha, annaga naga mid maaha. Waa jin dagaagay, waa foosto gobolooyinka iyaga, waa tiinka iyaga, waa ashadayada, waxa weeyaan hamugtayada. Sidaas soo ma?
Aad iyo aad, nama matalaan, nama matalaan. Waa jin dagaagay.
Aad baan kuu Aad baan kuu salaamaya in adeere, dhammaan igu wada salaan asxaabtaad la joogtana waan ku salaamaya.
Ay gudoomiye.
Dabigaagii kii waalidiintaada baa la hadhaa. Waa la sheegay niyow cid kasta oo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam gudoomiye Baabo, salaamay.
Mudane guddoomiye, maadaamood nin siyaasiya tahay, dadkana aada u yaqaanay, Cabdikariinna laga yaabay ina aad u taqaanay. Aniga aabihiiba lacag badan beri i siiyey oo aanu isnaqaanay. Inankaa weli anagu ismaanna raacin. Lacagtii uu siiyeyna dollar iyo bir iyo wax isku jiray ahayd. Dabeedna way fara badnay. Dabeedna waan khalkhalay oo dukaan baan iska dhigo. Waxaan is waa mar ninka wuu kuu qaldamay, Allah u naxariistay, nin aad u gacan weyn buu ahaa. Inta dabeetana de anigu reerka kaluun baan aqaanay, adeerkii iyo aabihii iyo baan aqaanay, Mooge iyo de reerkaan aqaanay. Isaga mamaanaan kulminba. Annagoo dagaal ku jirno oo toddoba Bokor Muuse iyo laba reer Liibaanna sidnaabuu Ingiriisla dhiganayay. Waa ninkan ka yaabayba oo ay meel walba ka dhacaysa.
Baabo, aad iyo aad baan kuu salaamay.
Aqoontiisa wax nooga sheeg.
Cabdikariin Axmed Mooge waa nin ku suntan dhalinyarta reer Hargeysa ama Somalilandba. Waxaan aada u xusuustaa Cabdikariin waktigii qaxoontigii aidhaadhkii, iyadoo dadku ay meelahaas kaga qaylaan ayuu caruurta odhan jiray mar walbuu waayaha iyo waktigu isbedelayaa. Luqadda Ingiriisiga bilaash ugu dhigi jiray iyo xisaabta iyo sayniska. Anu waan xusuustaa Kama Bokor bay ahayd. Markii laga soo gudbay ee laga yimid intaa kabacdi waxaa lagu soo noqday wadanka. Muddo yar kabacdi wuxuu asaasay hay-addii la odhan jiray Havoyoco. Isagiyo fikradda inta u badan isagaa lahaa, isagiyo niman kale. Waa meel lagu tababari jiray dhalinyarta farsamada gacanta. Waxaa la beri jiray alxanka, waxaa la beri jiray, allahuma salli calaa Maxamed, sida guryaha loo dhiso, wastaadinta.
Nijaaridda, waxaasoo dhan, faaradda, waxaasaa la beri jiray. Dumarka dawaarka qayba baa la beri jiray. Waxyaabo fara badan oo noocaasa iskugu jiray. Marka halkaasuu asaasay. Markii dambena nasiib wanaag waxaa ka mid noqday ardayduu macalinka ugaha Maxamuud Axmed Cali qaybta Ingiriisida. Nasiib wanaag Cabdikariim waxaa nin dadka wax badan geliyey, nin dhalinyartu ay og tahay, nin maanta halkuu taagan yahay haddii dadku taagnaan lahaayeen meeshaba aan qof gaajoonaya qof dar lagu arkeen. Laakiin mushkiladda maanta jirta ee nuga habsatay waxa weeye gafanaa gafana wataa, dhiigicab baa dhiigicab wataa, dad qalbaa dad qal wataa. Mushkiladda maanta inagu dhacday ee waddanka oo dhan ku habsatay waa taa. Hadduu qofku biniaadamku Ilaahay ka xisho waayo, inuu dadkiisa ka xishoodaabay hayd oo uu ka hor dhaqaaqa dadka, laakiin taana lama garan. Waxayna tusaysaa Cabdikariim wanaagiisa iyo sharaftiisa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa bari ilaa min galbeed, maaha waqooyi Somaliland, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa min bari ilaa galbeed. Waa nin ku adag fikradiisa, waa nin ku adag dadnimadiisa, waa nin deeqsiya, waa nin diriir leh, waa nin hadduu gartiisa qaato waa nin raga oo 100% buuxiyey. Laakiin mushkiladda taagan waxa weeye meeshan aynu joogno waxaa ka taliya gofane, waxaa ka taliya nin labada gamcood dhiig ku leh. Maaha meel nin raga la eego, maaha meel nin la yidhaahdo ninkanu muxuu ku fiicanya la eego. Dhibaatada meesha maanta ka taagan waxa weeye nin waliba nin gamca dhiig leh ayuu doonayaa inuu meesha keenuu soo fadhiisiiyo. Marka taa dadka waxay u taallaa meesha jooga, laakiin inaku waxaynu dadka message ku gaarsiinaynaa in ay doortaan qofka u dana oo aynu u doorno oo aynu nahno war Cabdikariim baa idin dooran iyo dadka la midkaa ee cid walba leh ee wax fahmaya ee xaafad walba ka soo jeeda ee doorta. Laakiin nin dalka iyo dadka cunay oon cidna waxba u tirayn, cidna waxba ku celin, ha dooranina baan leenahay Cabdikariin. Anigu shaksiyan dadka imaqlaaya ay taageersan waxaan leeyahay war Cabdikariin codka siiya, waayo waxaa u baahan tihiin isbedel, caafimaad, waxbarasho, light. Waxaa u baahan tihiin halkaa taagantihiin inaad ka dhaqaaqdaan. Waynu ognay maanta Hargeysa waxaa la isweydiinayaa meel la isku aaso. Maalin walba tala soo baa codsi loo diraa, waxaa la yidhahdaa dhul iibi dadka lagu aaso. Waa magaaladii aad ogeyde intaasoo boqol oo garoon oo kubadda aynu ku ciyaarnaa ku taalay, minbar ilaa galbeed aynu maalin walba meel kusoo ciyaari jirnay.
Garoomadii miyaa la cunay markaa? Wax walba waa la cunay.
Waxaas waa lagu kala tegey. Iskuulkii Maxamuud Axmed Cali deyrkiisii saddex baa loo qaybiyey, baabow. Laba ka mida waa la iibiyo, dukaamaa laga dhigay. Ninkan imka soo leleewu soo noqonaya Gafana one iyo Gafana twogii isaguna tegey ayaa cunay. Waxaasoo dhan waa lagu tegey. Sayladii daabaqadii aynu ku ciyaari jirnay kubadda quruxda badnay, xerada saylada banaankii ka dambeeyey, wixii oo dhan waa lagu kala tegey. Xaaji Lacagdoon xaggaa ka xigay, waxaasoo dhan waa lagu wada tegey. Meel walba waa sidaa, wadanku waa nooca. Waad aragtay wadada godka gaariga meel 10 jeer buu istaagayaa. Meel walba biyo iyo qashin iyo bisad iyo haragga iyo qashinka ayaa bacaha ayaa walaalaa dhoonka toonka magaalada halka khayriyada laguraa waa halka markuu roobku daa meelaha ugu xune aan cidimarin bay ka mid tahay. Nasiib wanaag ninkii meesha joogay daraad markuu hadlaayay wuxuu yihi waar qof fiican doortoo fartiina ku doortoo ku ciilbaxa, laakiin inuu isagu kaa dadka hor keena ma ahayn. Annagu waxaan leenahay nacaska iyagii dib baan u reebnay. Adigu haddaad weli nacaskaagii sidato, dee nacas nacas dhalay baa tay, wax kale ku odhan maaye. Marka dhibaatada meesha taagan waxa weeye, baabow. Haye baab.
Guddoomiye, adigoo ku haysta nimanka u yeedhay uu yidhi in abtiyaal in nin kale, ninkani waa nin in dadkii oo dhami wataan, si burhaan leba u socdaa, isagoo garanaya dee Cabdikariin iyo Maxamed Mooge iyo reer kaba dee garanaya Muuse, ile waa lays wada garanayaaye, waaba raaskii dhalay, waaba kuwii dhalay, miyan ahayn?
Maya, waa kuwii dhalay.
Dabeetana wuxuu yidhi ninkan in si xawliya buu u socdaaye waan waabinayaaye. Intuu afar u yeedhay ayuu yidhi abti mid kale ka soo daba sharaxa. Miyayna qalad ahayn firkadaas iyo arrin madaxweyne galamiye?
Waxaas waa wax lala yaabo dadkao dhan u qaadan waayeen inuu nin dhanoo kursiguu u fadhiyaa nin golaa deegaanka isku soo sharaxayo reerkooda aan ahayn weliba uu yidhaahdo anaa gacanta gelinaya. Laakiin waxay ceeb ku tahay iyo nusqaan ku tahay kuwa iyagu ka yeelay bay ceeb ku tahay.
kuwa ka yeelay.
Laakiin nimankaana waan garanayaa, waa nimankaa dee marduufka jaada ku sirqaama.
Waa jin dagaagaygeenu, waa jin dagaagaygeenu adigu already.
Waa jin dagaagay weeyaan. Waa nimankaa marduufka jaada ku sirqaama, waa nimanaan cidda u turayn, waa niman dhiigyacaba, waa kuwa kuu sheegayo, waa nimankaa gabcaa dhiigga ku leh. Ama maanta ha lasoo sharxo dheel ha cida loogu qabto ama dabadda ha laga keeno, ninaan dadka u wadin bay dan u wadin bay nin cid waliba keenaysaa. Laakiin waxaynu doonaynaa, baabow, inaynu inaku halkan ka cabirno fikirkeenna ah waa dalkan muxuu u qabtay Solteco.
Waka maxaad ku xasuusataa adigu adigoo intaa shaashadaa ka daawanayay Soolteeka iyo mayor ku-xigeenka, maxaad ku xasuusataa macal hadaladooda?
Hadda bal hadalkayga aad hadal Gafana one iyo Gafana two waxaan ku xasuustaa in ay maalintay meesha yimaadeen mid waliba 60 kiilo ahaa, maantana 260 kiilo yahay. Waa kow inay xoolihii ummadda cuneen. Waad arkaysay gabadhaa daraad laga soo duubay xafiiska dowladda Hargeysa ahayd, gabadhii ooyeysay ee meesha laga saarayey ee ooyeysay soo dhigtay.
Waa maayarkaa la dooranaya ayaa lahaa iga saara. Waad arkaysay gabadhii ooysi, gabadhaas waa in adeertii, maaha cid kale, waa gabadh jago lagu haysto cabaayo degan. Waad ogtay sida dadka loo gelayo, qof indhaa iska tirayaa ma jiro, qof weliba woogay waxa meesha yaalla. Waxaynu ku xusuusanaa Solteeka afar jeer buu Suuda noogu yimid, afartaa jeer uu noogu yimid, markii saddexaad guribuu ka iibsaday Suuda, $500,000 buu siistay. Wuxuu doonay inuu xaaskiisa soo dejiyo, waa loo diiday, dowladda Suuda way u diiday. Lacagta qofku halkuu ka keeno waa la isweydiinayaa, maaha lacag jabadaa lagu soo qaato. Gurigii waa la isku haystaa, xaaskiisiina waa loo diiday, sharciga waa laga celiyey waddanka. Taas waxay ku tusaysaa cuqubada iyo yaanyada islaantii 500 uu ka soo qaatay inuu kolba meelaha dhiganayo. Taasoo dhan waa la wada ogyahay, cid waliba way ka dheragsantahay, waa caan obsaalu ku yaallaa, qof waliba wuu ogyahay, ummadoo dhan baa la socota. Kan kalena waxaa lagu xusuustaa, dee waad aragtoo nin adduunba og maaha, waa nin 12-ka duhurnimo soo toosa subaxii marka dadku kala hayaana seexda, 12-ka duhurnimona soo toosa. Waa ninkaa meelaha ka hadhadli jira lahaa madaxweynigu dayuuradu dhex seexdaa, journaal buu ku akhristaa. Marka maanta labadaa nin wax lagu xusuustaa ma jiro. Haddii aniga la yeelayo qisaasaa lagu xukumaan odhan lahaa, dhulkii ay dadka ka qaateen ha laga celiyo, ha lasoo taaga khayriyada, ha la shaabugeeyaan odhan lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hadday doonayaan dadkani, Mawlid, haddaan su-aalku weydiiyo, hadday doonayaan daacad, hadday doonayaan dadnimo, hadday doonayaan raganimo, hadday doonayaan wax wax u qabta, hadday doonayaan inay dad u ekaadaan, ay biyo helaan, ay caalam noqdaan, ay waddo helaan, ay wax helaan, dadka wanaagsan doorta baad leedahay, Cabdikariin ka mid yahay iyo xildhibaanada cusub.
Waxaan leeyahay waxa weeye dadkan farahan Ilaahay ma sina baabow, qofka fiican Ilaahay baa dadka u dooraa. Xilka waa lagu kala horeeyaa, dadkana waa la itixaamaya, itixaam baa dadka ku socda, dadkan meesha jooga itixaam baa ku socda, dadkan inala degana walaalaheena aynu gobooyaha ku sheegnay, golo deegaan male, golo baarlamaan male, cuqubadu halkaasay inaga haysataa. 60 sano, 100 sano haddii la joogo ictiraaf wax la yidhaha ma jiro. Waynu aragno, inakii baa kala tagnay, inakii baa isdhacnay, dadkii waddanka wada deganaa beesha dhexaa isdhacday oon cidna cid la hadal oo waddankii cid gaaru isku koobtay. Cuqubadu waxay ka socotaa oo dhibaatadanu ka socotaa halkaa iyo dadkan aynu dulminay ee weliba dhulkoodii imka laga qaaday, daami xaggii sare oo dhan waa laga qaaday, Solteekaa ka qaaday, dadkii oo dhan uu ka raray meeshii. Cuqubadu halkaasay ka socotaa. Laakiin anigu dadka waxaan kusoo gabagabaynaya, waar Cabdikariin Axmed Mooga doorta, waarina Wiiwaa doorta, weliba khaasatan anigu dadkan kasoo jeedo waxaan leeyahay waarina Wiiwaa doorta, war Cabdikariin doorta, war Fatxi doorta. Waxaan leeyahay war Fatxi doorta, war Cabdikariin doorta. Waxaan leeyahay sidaa u socda oo injineerkaa doorta.
Cabdirisaaq Galasna doorta.
Cabdirasaaq Axmed Galaska horta, ninkaa isaguna injineerka ee looyarkaa, dadkaa dadka wax kusoo celinaya ee aqoonta leh ee aan fijaashaxa cabayn doorta baan leeyahay. Tusaale
Ee aabayaashood guryaha iyo dhulkaba ay leeyihiin iyagoo wax haysta dee tegaya meesha.
Tusaale baa kutusaya baabo, sideedaba nin caydha meel looma dhiibo. Waad ogtay nimankii caydh ahaa ee golaha deegaanku waxay sameeyeen, dhulkii oo dhan way boobeen, saribadii bay iibiyeen, meel walba way iibiyeen. Cabdikariin Axmed Mooge waa ninkii koowaad ee golaha wasiirada Axmed Siilaanyo iska casilay, wasiirka qorsheynta uu ahaa. Sababuu isku casilayna ilaa hadda weli dadkoomuu soo bandhigin, laakiin waxa u cuntami weyday qaabka wasaaraddu u shaqaynaysay iyo dakhliga soo galaa sida u baxayaan. Madaxweyne Siilaanyo waxay ugu maqaalaa inuu saddex jeer ergo u diray, inuu ku yidhi waa ku jecelay, model baad u tahay dowladeyda, mustaqbal baad leedahay, ha ka dhex bixin. Wuu diiday Cabdikariin. Xitaa xil kalea ku wareejiyey buu wuu diiday. Wuxuu yihi madaxweyne waxaan u dulqaadan karaa ka socda meesha ma yeelayo. Nin maanta iscasilay waa kee? Dadka oo dhan ka soo hel bal qof iscasilay maanta. Qof waliba wuxuu naftiisa ku bixinayaa siduu kan u reebi lahaa, isagu meesha u tegi lahaa, u digsiga gacanta u gelin lahaa. Marka taas waxay kutusaysaa qofka hankiisa iyo daacadnimadiisa. Waa nin nadiifa, waa nin tukada, waa nin aan balwad lahayn, waa nin aan been aqoon, waa nin mabdiisu cad yahay, waa nin kasoo jeeda family aada u fiican. Adeerkii Maxamed Mooge Liibaan 82-dii buu tallaabay, Muuse halku ka tallaabay 84-kii. Taas waxay kutusaysaa in ay dadku sidaas u kala duwan yihiin. Aabihi wuxuu ahaa Axmed Mooge Liibaan, hooyo fiican baa dhashay, waad ogtay faamiligay kasoo jeedaan. Macnaha Cabdikariin maanta ma filayo nin godob ka tirsanayo magaalada Hargeysa jooga, daanta doonaha jooga, cid walba u raaca. Waxaa kutusaysa dadka ninka ugu saaxiibsanya waa Barkhad Jaamac Batuun.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Muusena maalin walba Barkhad wuxuu idhahdaa inankaa gabooyaabaa icaayo iga celin weyde buuri. Muuse walaalkii baa ku yidhi waan ku toogan doonaa ninkaagaa gabooye maalin walba walaalkay caaya.
Waa ninkii ay ka gabadeen, waa ninkay ka gabadeen ciidanka, jananka ciidanka ee dabagala iyo laantii socdaalkuba.
Bal Bal halkaasun adigu baabow isku eegun, ninkaasuna ninkaasuu la socduu saaxiib ka dhigtay, ninkaasuna maalin walba wuxuu idhaa inankaa yare gabooyaabaa layga daacadlahay. Waa wax jira oo cad oo warbaahintu qortay oo la og yahay oo CID du tiri Muuse walaalkii ma soo xidi karno. Markaa meeshan qiyaama usoo socda, hadday dooran waayaan dadkaa fiican, iyagaa cirka roobkoog, iyagaa halkay ku noolaanayaan.
Cagaha ayay meel ay dhigaan waayi doonaan, meel ay istaagaan bay waayi doonaan, camuuddaa ku guban doonta. Laakiin waxaan leenahay, waar hoy ka jooga, mar horaa laydin khalday. Yay nimankan xusbiyadu idin khaldin, yay nimankan ordayaa idin khaldin, iyo salaadiintu idin khaldin, yay nimankan lacagta qaataa idin khaldin. Waar ka jooga, waar ka jooga, waar ka jooga. War waxaan leenahay ninkii u fiicane xashiishka iyo wadadiina iyo caafimaadkiina iyo iskuullada ciyaalkiina ka talinaya doorta, doorta. Waar goordhow bay idin ooyi doontaan, waar fartiina idin eedi doontaan. Waar waxba solteekaa soo noqday iyo Cali baa xaafadeena ka sharxan inoo yeeli mayso. Kuwan xaafadeena jooga 7 sanay fadhiya, 9 sano meesha, mid quroo wax qabtaa ma jiro, baabow.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye. Waxba kamaa tegin. Dembigaaga iyo kii waalidiintaada Allaha dhaafo, iyagana Ilaahay xaqa ha tuso.
Aamiin. Aad baan kugu hambalyaynayaa sida fiican iyo barnaamijka aad dadka usoo bandhigtay iyo si aad doonaysa inaad dadka, kolley dad badan kuma jeclaysanayaan. Sideedaba dadku barnaamijka ma jecla, waxaa la yidhaha xaqa xaqiraday ka jecel yihiin. Aad baan kuu salaamayaa.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waxaana jeclayn waxa weeye waxaa xaqdarrada ku socda doonaya dadka inay boobaan, kuwa Puntland jooga, kuwa Somaliland jooga, in heegada in Somaliland iyo heegada Puntland labadaasba way neceb yihiin. Ku soco, anigana Ilaahay baa jecele.
Aad iyo aad baan kuu sheegayaa, aad baan kuu salaamayaa. Xaqu dacartuu ka qaraar yahay, maalin baa iman doonta qofka xaqa sheegaya dhinaciisu buuxsamaan, laakiin maanta waa maalintii baatilka. Iyo waxaa tusaale yar uu kutusaya uun ninka ay reerkoodu leeyihin ma sharaxanin, waa nagu ceeb inaynu gafanaheena dadka hor keenno.
Aad iyo
Haddii aad bini'aadanka ka xishoon weyda, Ilaahay ka xishood. Aad baan baab kuu salaamayaa.
Aad iyo Aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye.
oo ku salaamayaa.
Kaasina wuxuu ahaa Mawlid Weyrax oo aqoon u lahaa, in badanna ay rafiiqeen, wax badan ay soo wada mareen, ka sheekeynayay taariikhdiisa. Waxaadan ku jira Baashe Cabdi Gabadhe oo reer Hargeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Liibaan Ibraahim Xuseen, oo ku salaam walaalo.
Sidaa ugu jir. Qofka doonaya ee jooga Maraykanka kow ee isoo wacayow ee doonaya in su-aalahan aan wax ka weydiiyo, lambarka shaashada ku qoran ee Ingiriiska iga soo wac. Kan ha iga soo wicin aan ku jiro. Maxaa kan kugu saliday ee ha ku meeraysan sida deerada Xabashida? Baashe Cabdi Kabadhe hawadaa casaatay iyo Sheekh Cabdi Ayuub. Inkastoon Ayuubka haysto maalintii uu Muuse lahaa xawaasha kurid, toonta kurid, afar ninoo Ayuubaa taagnaa oo maalinta booligaad ahaa. Maalinta maxaa horta uga reebi weydeen ama lacagta uga bixin weydeen?
Waa ninkan dee waktigii afraad xeday jabhaddii Ayuubka ay wada joogeen iyo tii Sacad Muuse, intaas afraad baa laisku kala odhan jiray nimanka Sacad Muuse ah waktigii jabhaddii. Intaa mooyaane, laakiin wax dulmiya oo ninka ina Bixi aanu ku taageernay horta ma jiro. Waxa weeye ina Bixi sababta imika laga soo horjeedsaday iyo dalmigan uu wado iyo xeday solteelkadan iyo ayaxan daba socdo oo dhan, waxa weye ninkan threat buu inagu yihi. Soo cadfaantay maaha?
Iyo waxaan dadku cunaya
Threat buu inagu yahay. Maalin daraada ugu dambeysay xusbigiisii Kulmiye, daraada ugu dambeysay xusbigiisii Kulmiye waxa ka dhacay adiga arkayey. Ninkani Ayuub buu aflagaadeeyey bixday 5 sano ka hor, isagoo oon yacni aanu garanayno taariikhdiisa iyo xeday runtii sharaf iyo karaamo uu naga mudnaa naga hore. Ayuub buu aflagaadeeyey, last weekna Ayuub buu ku aflagaadeeyey xusbiga Kulmiye. Waxa weeye ina Bixi waa laga xishooday, Ayuub waa ka xishooday, Isaaqna waa ka xishooday, laakiin wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, xaqiiq baan kuu sheegaya, taariikhdiisaan halkaas soo dhigaya. Wuxuu yahayna imikuu ku xeday, imikuu haddii aan leedhaa ogaan doonaa. Waxa weeye ninkani waa daalin, daalinkana lama taageero. Imikaanu ogaa, imikaanu xaqiiqda u sheegana ina Bixi iyo ciddii kalaste ee foosta gobola ama reer Samatar ama Habar Awal ku abtirsanaysa safka hore ha soo fadhiistaa in maadaryaal nin kastoo daalin oo la socda Habar Awal ama saxada reer Samatari. Waxa weeye nimankan xukunkii Sacad bin Wacaad ku riday baa lagu ridayaa Yuhuuddii reer Bani Qurayda. Shariifku doona ha sheegto, Habar Awashu doona ha sheegtay baan ku yidhi. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, Ilaahay wuxuu yihi suuratu Sumur buu ku sheegay: wanafaqa fi suuri fafasiqat man fi samaawaati waalardi ilaa man sha Allah.
Allahu akbar.
Intaan suurka qiyaama dhufan lagu dhufan, Asraafiil ku dhufan, halkaasaanu kaga bilaabana. Wallaahi Ayuubka walaa reer Samatar walaa Ballay Samatar walaa Habar Awashan kale dhexdeed daba socota, dulmiga la socota.
Yacni
Waa intuuna Garxaji soo gaadhin baa Ayuub baa gebigooga maab ka tirtireeniyo.
Waayey, su-aal baan ku weydiinayaa in guddoomiye adigoo in iyo Sheekh Cabdi Ayuuba oo dhashay
Waa ninkan waxaan ku haysanaa, ninkan Ayuub baa aflagaadeeyey oo caayey oo laga xishooday oo lagaga tegay oona aabbahay Cabdi Kabadhe lagaga xishooday. Welibana xaqiiq baan kuu sheeganay, maalintuu dhashay ninkii gardaadiyey aabbahayba waa Cabdi Kabadhe. Isagoo taariikhda iyo nidaamka iyo sharafta aanu ka mudannahay buu reerkaygii aflagaadeeyey.
3 sano ka hor odayaal gurigiisa ugu tegeen oo laga xishooday. Waxa hadhay imikana last weekii Kulmiye wuxuu ku aflagaadeeyey reer Xaaji Ayuubna imikaan soo dhigay. Waa ninkan, waa laga xishooday niyow. Ninkan wuxuu yahay shaadhku gashan yahay.
Guddoomiye.
Shaadh ka weyn buu gashaday, wuxuu yahay buu imika ogaan doonaa bixi. Wallaahi wabilaahi watallah. Reerkeena Habara Awal iyo reer Samatar ee xeday laga xishoonaya. War ballay Samatar baad qaban doontaan wallaahi, miskiin iyo masaakiin.
Waayahay.
Wallaahi wabilaahi watallah haddaad xishoon weydaan.
Guddoomiye, su-aal baan ku weydiinaya, maadaama nin reer Hargeysaa tahay, Sheekh Cabdi Ayuubna aad tahay, ninkii beesha dhexe iyo
Waar sida tuurkiiba horta iidaa niyo horta haar tooga haygu qabsanin.
Ku soco.
Waan gunaanadaya, waan baxaya maanta, magaaladan galaya London off baan hoo, waan qaylaa tegay magaalada dhinac ka gelayaay. Waad ku haystaaye hayga dhex gelin. Waxa weeye nin ilma xalaalaa taho niyo, waxday guri wanaagsan ka yimid oo daacad oo adiga ilaa Majeerteen ka dhibanaa ilaa xeday qadaadweyntii ilaa gobolkii ninkada u hilinaya cunaha lagu wada dhigay. Marka waxaan kuu sheegayaa, guddoomiye Liibaan Ibraahim Xasan, nin ilma xalaalaa tahay, horena oo kugu sheegay, waad ku haystaa ummadii oo dhan. Ingiriiskana hambalyan kaaga jida sidaa iyo London iyo boqortooyadii Majeerteen, kuwii wallaahi Dhulbahante, kuwii xaday Garxajiskii kale aad arkaysay, kuwii wallaahi Habar Jeclo, wixii oo dhan waxaan kaaga sida hambalya baan kuri.
Sacad Muuse dulmanaa miyaa nooga sidin? Maxaad u dhaafaysaa kuwa Habara washii dulmanayd?
Sanadka aniga soo daba baan kuri Qaado.
Habara washii dulmaneed ma sidaa iyada?
Waa sidaaye, iyagana waan soo goynaya. Waa nimanku abjay inoo yihiin, wanaag inta wanaagsan oo dhan waan soo kaxaysanana. Nimanku waa tolo, tolkana dee waa abjay inoo yihiin.
Aad iyo aad, ku soco. Aad iyo
Xeday ma inta wanaagsan oo dhan 70% bayna soo raacay, inta kalena ina Bixi iyo Foosta Gobolo iyo Cabdiraxmaan Solteelko iyo xeday intii allianceka sheekanaysay. Waxa weeye niman daalimiina oon xishoonayn, oon dhaqan iyo ixtiraam iyo respect reer Xaaji Ayuub taariikhda reer Sheekh Isxaaq ku leeyihiin waa la yaqaan. Ina Bixina waa ogyay, haddiuna ogeyna imikay toos uga degaysaa. Ilaahay koonkan abuuray wuxuu uhi: "Lakhalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi nnaas walaakina aksara annaasi laa yaclamuun."
Allahu akbar.
Cir iyo dhul waa ka miisaan weyn yahay, waa ka culus yahay aadana yaro aan soo celino.
Allahu akbar.
Annaga ina Biixayow, anaga reer Xaaji Ayuub cirka iyo dhulkaba way nagala culus yihiin Habar Awalay, taa ku biyacadda. Markay sidaa tahay, Habar Awal masaariiftan iyo keegan iyo kaastartan iyo xeday swimmingtan iyo biyahan dadkii u sameeyey u kiridgareeyey Xayuub Sheekh Saxaaq bay ahaayeen. Garxajisna ma ahayn, Arabna ma ahayn, Habar Jeclana ma ahayn. Anaa runta kuu sheegayey.
Waa la garanayaa karaamadiinni iyo sharaftiinniiba.
Dadkii Habar Yoonis Garxajis bari uga saaray Berbere ee ku yidhi halkaa ka maray Xaaji Cabdiwaraabi markuu baxay saxiixii ugu dambeeyeyna Sheekh Lux Sheekh Furuha ninkii ku dhuftay.
Ku soco.
Waxa weeye qolada kuwa reeabsiga iyagana xeebta cuntayna taa ha ku biyo cabaan. Nin walba wuxuu ahaan jiray buu noqonayaa, kulli shayin islihi irjici. Inta wanaagsanna waxaanu leenahay safka hore soo fadhiistana soo raaca. Waxa weeye doontii Nebi Nuux baanu saarannahay. Koonkan waa la rogayaa, Somalilantan iyo waxaan waa lagu dhuftay. Caawa aqaamkii Xaaji Cabdi Ismaaciil baan ka degayaa Addis Ababa, Ethiopian Airlines baa halka Heathrow ka raacaya haddii alla yidhaahdo. Waxaan kuu sheegaya niyahow, he will never come back to us. Ina Bixi ma soo noqonayo, taa ha ku biyo cabo. Magacayga waxaa la yidhaha Baashi Cabdi Kabadhe, from born and bred beginning 26 June to London. Taa ku biyo cab, ma soo noqonayo baan kudhi.
Beesha Ayuub waa ti maalintii dhaweyta laba nin oo aqoon-yahana keentay. Xusbiyada mucaaradka bay iska sharaxeen. Waxay ka yaabeen xaqdaradan dumarkan la boobaya, Xasan Dalabkan la boobaya, buurta kala jeexan, baroortan baxaysa. Markay arkay Sacad Muuse barooranaya ayay yaaceen.
Waa la xoreynaya, waa la xoreynaya, waa la xoreynaya. Habar Awasha dhibaataysan ayna Bixi afarta dhinac buu ka maray ee dhibaatada haysta Habar Awasha waxa weeye daacad yani iskuma sheegayaan. Dulmiga waa la iska qabtaa, waaryaah. Dulmiga waa beriga hore Isaaq waxay odhan jireen war Habar Jecla waa xeday, Habar Jecla waa xeday qabiil loo war Habar Jecla qabiil mala, waa niman waa la halkaa iska fadhiya daacada majority-googuna dad iska helo janno oo niman aan yani
Nimanka imika qabyaaladda lagu xamanayaa waa abtiyaasheen.
Habar Jecla London jooga. Waar waxa weeye, waar Habar Awalay isqabta niyow, kiina qaldan qabta. Ina Bixi waa qalday. Ina Bixi markuu ummadda inagu rogo, halkan Sabaroon bay naga xigtaa, halkana waxay naga xiga Ogaadeenkii 30-ka sano aad dhiibayseen, halkana Ayuub bay naga xiga, halkana Arab, halkana Garxajis, halkana kuwii wallaahi Habar Jeclay naga xiga. Wallaahi inay dhulka waxbay kool macad Barbaray qaadanayaan baa kuri doorkan. Waxaa kuu sheegaya waa niyo dadka isqabta.
Marka waxaad leedahay Abtiyaasheen waar baltiyaasha waa balukaad waan damqadayba, waa balgurigood iyo hooyadood iyo gobnay. Waxaad leedahay Muuse.
War wallaahi Ilaahay ga seegaa baan ku yidhi warkan oga sirta waa Jaamacatul Asar oo lecture ayaa lecture ka jeedin lahaa baan ku ku taala Masar. Xaqiiq baan kuu sheegay, qaawanaan baa la isku arkayaa, abti.
Gow oo waxaad leedahay yuu godob idin gelin.
War wax allo wax la xiirinaya ma jira baan ku yidhi. Waa la is arkaya, abti.
Yuu godob idin gelin. Yuu godob idin gelinin baad leedahay, Muuse.
Warning, warning, yuuna godob ini gelin. Horu godob ini geliyey intaasoo nin ba macal Ayuub afraad markan isku ahayn 500 oo nin oo Sacad Muuse oo Ayuub ah ayuu safka hore iska geliyay. Sacad Muuse iyo Ciise Muusena xagga dambe u dhigay. Ma taariikhdiisan ogne, ma isaga Ayuub usoo dhamaan kara inuu bixi?
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Maxaad ku soo goynaysaa, guddoomiye?
Waxaan ku soo gabagabeynaya waxa weeye Garxajsow, Garxajis qoladan waxaan la hadlaya horta qoladan deegaanka Hargeysa la hadlaya anigu. Inankan xeday haafayo ka haysan jiray ee xeday runtii uu dhalay ninka la yidhaahdo Axmed Mooge Liibaan, Maxamed Mooge mujaahidkiina adeerka u yahay, waan hambalyanaya waana soo dhaweynayaa. Waxa weeye horta niyow Soomaalidu waxay tirahdaa xeday in aan waxa soo socdo garan waxa jooga ma garto. Ninkaa mujaahidiintu dhaleen, especially xeday ina xeday Axmed Mooge uu dhalay, yacni Soomaalidu waxay tirahdaa xeday xalaal iftiin baa la qashaa. Waa arrinkaa ugu rida oo u codeeya. Waa nin daacada, waa nin la garanayo, waa nin aabihii iyo adeerkiiba ay diideen Maxamed Siyaad Barre inay kaligashaa haddaba qaada iyo inay u naageeyaan ma diiday weeye. Waa nin kastoo Ayuuba iyo nin kastoo Arab iyo nin kastoo Ciidagale iyo nin kastoo Isxaaqba u codeeya baa nin maad reena leeyahy. Dulmiga la dagaalama. Waar ninka Garxajis ee dulmi wada la dagaalama, madaxa ka toogtanayo. Arab ee dulmi wada madaxa ka toogta, dulmi wada ka toogta, ina bixina laga yeeli maayo, ha ku biyo cabataa.
Aad iyo aad. Kuwa Solteek ninka ina Rodo la yidhaa iyo ina abtiga ah iyo ninka ina Kirix la yidhaa iyo ninka la yidhaa Bakayla iyo ee foosta gobolooyinka wada ee soo riixaya foosta goboladii.
Waar waxaani waxa weeye, waar ha dhegaysanin waxa eeg.
Solteeko ka waran.
Soomaalidu ida Solteelka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Caydiid horta aabihii nin wanaagsan buu ahaa, runtaa kuu sheegayaa ee masaajidka ina weeran markuu kasoo rawaxay habeennimadii dhuungalaa dilay. Nin aad u wanaagsan baa dhalay Cabdiraxmaan Solteelko, laakiin isagu waddadii aabihii ma hayo.
Ilaahay ha u naxariisto.
Anu nin Nuux Ismaaciilka iyo reer Gadiidka iyo Sacad Muuse iyo Xiise Muuse iyo Habar Awal iyo Arab iyo Ayuub iyo Ciidagale iyo Isxaaq iyo Habar Yoonis Baryo, Garxajis Bagari iyo Habar Jeclo, waxaan oo dhan gala garanayaa, runtaa kuu sheegaya. Waar Jaamacatul Asar baan lectureka ka jeedin lahayn oo ku taala
Aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye. In hadalkaagu wuxuu kusoo go'ayaa ha nagu soo celina foosta gobolooyinkii hore dadka cusub ee u doorta.
Waar waxaan oo dhan Hawada laga saaraya waa daalimiin. Nin kastooba u dexday xaqa u hiliya. Adduunyada in yar baa la joogaa, iidaa Liibaanow, adduunyada in yar baa la joogaa. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, aakhira la tegaya. Cumriga adduunyadana waad garanaysaa. Nin kastaba kulli nafsin daa'iqati lmowt, naf kastana way dhadhaminaysa, Ilaahay baa la hortegaya. Waar ilmaad reyaal, waa aakhiradiina ha gubina, Ilaahayna ha kala dhimanina. Nin kastoo daalina ilmaad reer ha taageerina.
Miyaa loo dul qaadanayaa, guddoomiye?
Sheega, haddaad sheegi
Miyaa loo dul qaadanaya waxaanoo hooyooynayo, waxaanoo dumaro ooyaya?
Loo dul qaadan maayo ninka Isaaqa Hargeysa waa qalad. Waaryaada isqabta, isqabta ninka, wallaahi war ninka, war isqabta ninka Habar Awale, islaamahan iyo dumarkan madaxa ka qabta niyow. Waan xishoonnay, waan xishoonnay wallaahi. Da anu dagaalka imika waan soo galay, ina bixina waa ogi aniga ama assassination ama personal political assassination, waxa you do whatever you want my. Waanan imanaya Hargeysa after one month kadib waan imanaya. Wax alla waxaad samayso iyo RRU da doonaysa soo dir iyo assassinationka doonaysa soo dir iyo dilkii Maxamed oo Cali Kaarta Ayuub, you can do whatever you want my.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye.
Wallaahi waar waan ku salaamaya, jannada inoo balana abti waan ka baxay ilaa Addis Ababaan caawa qabanaya qaamkii Xaaji Cabdi Ayuub.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waan ku soo salaamayaa oo waxaan ku yidhi ruuxaantu way ku ogoshahay, hawada casaatay.
Aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye, aad baan kuu salaamayaa. Dembigaaga iyo kii waalidiintaada baa Allaha dhaafo.
Waan ku salaamay, waan ku salaamay.
Waxa weeye qof kasta oo halkaa ka soo hadlaa maaha qofku inuu diiday Habar Awal. Isagana Habar Awal baa dhashay, anna Habar baa dhashay, ma diidanin. Reabtigana ma diidanin. Maxaa la diiday? Dulmigaa la diiday. Asalaamu calaykum. Dulmiga in lama doonayo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga?
Waxaan kaala soo hadlayaa xaafadii Axmed Dhagax Iftin.
Waayahay, Cabdikariin Axmed Mooge maayirka soo socda, wax aqoona ma ka bixin kartaa? Aqoon ma u leedahay ama se ma qiyaastay oo in marka shaashadaa ka daawatay ama aad aragtay, ma qiyaasi kartaa?
Aqoon waan u leeyahay.
Ragga iyo geelaba waa la qiyaasaa.
Waa dhowr barnaamij baan sugu nimi kowdhe uu noo qabtay oo aqoon kororsiya.
Waayahay.
De kolley waa nin wax badan ka faa'iidnay.
Waayahay.
Waa nin aqoon leh, waa nin dhalinyaro, waa nin nadiifa, waa nin ehlu cibaada. De intii reer lagu dooranayay uu leeyahay qofku hadduu xalaal miirad yahay.
Aad iyo aad. Maxaad ku xasuusan kartaa maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii? Maadaamaad muwaadin tahay Axmed Dhagax jooga oo raggii dhamacda ahaa ee hashay dabraan aan cidi furi jirin, maxaad in
Dee ninkaasi madaxweynahaygu horta maayir ku-xigeen waxaan ku xasuustaa madaxweynahaygu diyaaraduhu raacaa.
Waa kow.
Maayir soortekana dee caloolkiisa la ciyaar weeyaan, ninka dumarka kaga oohiya, hooyooyinka u xidha, dadka booba.
Aadan siinaan 20 baloog siinaynaa.
Aadan siina labaatan anagoo xiiqsan oo dhididsan.
Waanu dhididnay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waxa lagu xasuusto, lagu xasuusto.
Bulshada bulshada Dadka walaalaha, bulshada meesha wada taalla, Ummadda shacabka, hooyada idaacadda joogta, hooyada Axmed Dhagax joogta ayaan anigu u doodaya. Hooyadaasaan doonaya inay waddo wanaagsan hesho. Adigoo gaari yar wataan doonaya inaad waddo wanaagsan hesho. Adigaan doonaya dalkaaga inaanad ka yabaalin, inaanay foosto gobola kugu dhicin, inaanad ka yabaalin, inaad jacaylkaaga guursan ma kari waayin, inaanad yabaalin, inaanad shaqo la'aanin, inaad hesho dad cadaalad oo cadaaladda ku siiyo shaqadaada. Iyo markaad joogto Hargeysa ee shaqo yaro wanaagsan iska hesho, waad guursan kartaa gabadh cad, gaari wanaagsan baad iska iibsan kartaa, dalkaagaad aamini kartaa markay cadaaladi jirto. Markay se musuq maasuq uu jiro, waxba aamini maysid.
Wadaxuma jirto. Hal mid baan kuu sheegay anugu, hal sheeko oonay dadka ogeyn baan kuu sheegayaa.
Ee waddo xuma jirto. Ku dilaace.
Waxaa jirta beelahan nimankan la idhaha Garxajis iyo Arab, horta waa beela mataanaan.
Waayo, mataana waa la garanaya.
Diida ma aha. Waxaa la yidhi iminka Arabow idinkaa laydin siinayaa maayarkiiyo waxa idiin diidan Garxajis.
Ayaa Arabow maayirkii idin diidan way soo rakibeen halkii madaxtooyada ka soo tureen foosto gobolooyinkii.
Yes, waad fahantay.
Aad iyo aad, oo miyaydaan foostada fahminba?
Cabdikariin Axmed Mooge, Cabdikariin Axmed Mooge waa nin Garxajisoo xisbigii Garxajis buu iska soo sharaxay.
Bal haddee waa dowladdii dhamayn.
Idinku xisbigan Kulmiya.
Waa raggii dhammaan la doonayay inay ictiraaf doonaan oo ay la hadlaan dowladda Soomaaliya oo ay la hadlaan Farmaajo oo ay sidii Siiraan yidhahdaan wada hadalka Somaliland iyo Soomaaliya.
Waad fahantay. Sheekada kale ku jirta mataqaanaa ee loola wada waan kugu soo socda, guddoomiye.
Aad iyo aad.
Waxaa loo wadaa hadhow markay doorashadu soo dhawaato baa la odhanayaa Arab iyo Garxajis baa maayirkii isku qabsaday, kadibna waxaa loo dhiibayaa beesha kale galbeed.
Waxaa miyaydaan ka ilbixin markaa?
Miya waa laga ilbaxay wey inaan fartooda fahansanna ma oga. Annaga maanta hadduu Cabdikariin qabto iyo hadduu nin kaloo Arab qabto, waxaan Cabdikariin qabto.
Waa isku kaaya mid. Waa isku mid.
Laakiin iyagu munaafaqad bay ka dayayaanoo iminka Axmed Dhagax
Waa heego. Heegaa wadda soo maaha? Heegaa wadda. Heegaa wadda waxan.
Wadda waxay ku sheekeeyeen idinma ogola Garxajis ma ogola inaad Hargeysa maayar ka noqotaan.
Laa xawl.
Arabkiina waxay ku leeyihiin Garxajis ma ogola inuu Arab maayar noqdo.
N Arab
Labadoodii baa la isku jeedinayaa ilaa maalintii kubadda la ciyaarayay fajigu soo walaaqay caloolkiish tii uunbuu wadaa maanta inuu kala dilo.
77,000 oo jeer Hargeysa intaasaan kusoo lagaatay. 77,000 oo jeer baa maayir ka noqotee. 77,000 oo jeer ilaa Muuse madax yar ma jirte.
Ilaa weligeed way jirta, laakiin iyaga waxay doonayaan inuu foosto gobolada meesha ay noogu soo celiyaan oo yidhahdaan ninkan maxay oo maayarka iyo doodooda iyo hawshooda iyo
Adigu shacabkan iyo ummaddan masaakiintan baa la isku diraya.
Aad iyo aad. Ninkanna horta wax ma soo wada. Anigu haddaad maanta igu tiraahdo Solteeko wuxuu qabtay tiri, ma tirin karo, laakiin Solteeko caqabaduu Hargeysa u geystay waxaan haddaan kuu tiriyo dhagaha caawo dhan dhammaan mayso. Siyaad Barre inoo geysan waxaan ku Hargeysa oo lalahaa wuu duqeeyey. Waar Hargeysa waxa boholla ka qodan wada xumada, qashinka, gudaafadda, foolxumada, laydh la'aanta, jajabka. Isma odhanaysid meeshanaaba dee caasimad 30 sano nabad ahayda. Wallaahi xamarka maalinba la qarxinayo ayaa dhibaatada Ilaahay ka dulqaaday walaalaheena reer koonfur baa intay doonaan inaga nadiifsan.
Yacni siday horumarkay gaadheen iyagoo cadowgaasi ku socdo, ummadaasi ku socoto, dowladda la dagaalamayaan, Yuhuudi la dagaalamayaanoo Al-Shabaab joogto oo intaa qarxayo oo intaa Ilaahay ha ka dulqaadee, ayay haddana idinka waddo wanaagsan yihin oo idinka shaqo wanaagsan yihin.
Aad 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 aad. Waxaan ka
Markaa kooxdan waddankii maruursatay ee Muuse uwan yahay, ee Solteeka ku xigo, ee ku xigaan mayir ku-xigeenku, ee wadajindigaagayga, maxaa idinka meel yaalla haddaad tihiin dhalinyarada? Maxaad u falaysaa dhalinyarada reer Hargeysa iyo dhalinyarada Somalilandba ilaa iyo kuwa Boorama jooga?
Wallaahi dhalinyarada Somaliland horta nimankan Ilaahay hana dhaafiyo. Nimankan Heego horta waqtigeedu waa dhammaaday. Intaa waxa uu inoo dhiman inta la qabanayo, intaa madaxweyne Farmaajo markale doorashada soo noqonayo.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa guddoomiye, waktigaad i siisay. Dembigaaga iyo kii waalidiintaadaba Allaha dhaafo, in khaatimada Ilahay khayra kugu khatimo.
Waxaa jooga saddex nin oo kale oo labana Garxajis yihiin, ninna kaloo Arab yahay baa iyaguna jooga, doona inay barnaamijka ka qayb qaataan. Waqti yarna sii iyagana, waan kugu dhiibdhiibi min 2 daqiiqa sii.
Okay, min 2 daqiiqaan siinayaa, sii.
Ayo, waa kuna walaal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Jiibadii waad saaran tahay, yaad is leedahay codkaaga sii.
Waan ku jiraaye, waxna waktiga kaa cuni maayo. Magacaygu horta waxaa la idhahdaa Axmed. Hal erun baan kuu darayaa. Heega waxay timid maanta oo waddanka ay qabsadeen iyagoo carruurta garoomo ku ciyaarayaan. Iminkana maanta carruurta waddooyinka ku ciyaaraan, gaari ku jira oon been hayn.
Markaa garoomadiina way cuneen, waxaa cunay dowladdan hoose iyo maayirka Hargeysa.
De waa kuwii TV-da la taagnaa lahaa, anagoo dhidisa maanu habeen. Iyagaaba dee iyagaaba inoo sheegaya moogta.
Aad iyo aad. Maxaa kaaga meel yaalla dhalinyarada faraysaa?
Dhalinyarada mid baan faraya horta, dhalinyarada reer Gadiid ee maanta ninkan dabada ku wadato mid baan faraya, ilaa reer Gadiid baa dooranaya Solteke, cid kale ma dooran kartee.
Aad iyo aad. Munaafaqada iska daaya baad leedahay.
Waxaan leeyahay munaafiqada iska daaya, dadkiina waad ogtihiin, reerka ceeb ha usoo jeedina. Hore u ceeb ninkani iyo niman kale oo badanbo reerka kusoo jeedeen. Markaa reerka ceeb ha usoo jeedine, dhankiina ka raaca oo dadkaa doorta. Cabdikariin Axmed Moogaan anigu kaadhka u qaadato, wallaahi oo bilaahi inaan been sheegin, nin arabana waan.
Aad iyo aad baad inaad wanaagsan tahay. U dhiib ninkaa kalena, maxaad dhalinyaradana faraysaa?
Ninkaa kale waanu kugu dhiibayaa, ninkanaa kula hadlahay.
Salaamu calaykum, gudoomiye Baabulaahi.
Aad baan kuu salaamayaa. Maadaamood Hargeysa fadhido, maxaad ku xasuusataa maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii?
Wallaahi bilaahi, gudoomiye Baabulaahi, wax allaala waxaan ku xasuusto inaanan garanayn labadaa nin. Weliba ninka waxaan ku xasuustaa ninkaa maayir ku-xigeen ka yidhi, halkuu wax kala sheegi lahaaye waxqabadkiisii ka hadli lahaa, hadal caan baxay uu yidhi madaxweynaha iyo diyaaradaha u raaca wax ku dul akhriya.
Jaraa'id ku akhriya.
Ninkaa weyne jaraa'id ku akhriya.
Laamayna taydh.
Ninkaa weyn.
Laamayna taydh baa waanu idiin samaynaa, taydh baa ku shubaysaa.
Wallaahi bilaahi, waa nimankaasi foolxumo foolxumay kala tegayaan, wax lagu xasuusto walaahi aan garanay anugu. Ilaahay saa aynugu dhaafaanu.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye.
Gudoomiye Baabulaahi, waxaan ku idhi ani nimad baan kusoo noqonaya nimankii maalintii dowladda magaca reerka ku heday Arab.
Nimanka beesha Arab ee sharafta iyo karaamada badan ka hadlayay waxoogaa yar soo qaatay waan arkayey. Beesha Arabna waxaan u sheegayaa caalamka inaan la soconin jid dagaagan yihiin, sidaas soo maaha?
Waa nima matalaan nimankaasi, waa nimankaa laga daba intaan anagu gacan imika inaan ula geysano odayaasha waaweyn ayaa imika naga haysa inaan gacan ula geysano.
May, waa odayaashii waaweynaa waxba gacan u jeedin, laakiin halkan waxaan ooga baaqaynaa, haddii aadna maqlaysaan, ha noqonina ina rodol oo kale, ha noqonina ninkii la odhan jiray ina kirixeer reer nimankii maalintii halkaa fadhiyey ee lahaa Solteekaan wadnaa, ee Ilaahay iyo ummaddiisiba ay la yaabtay ee inkaartooda inay gaari doonaan habeen dambe iyo in kale siday dadku ooga naxeen. Nimankaasaan u baqanayaa uu tiinka geliyey in Solteco. Kuwana waxaan leeyahay yaydaan dhiman, Arabow.
Mid baa Annaga odayaal baan ka warsugaynaa, odayaal baan ka warsugaynaa inay nimankii inta dib u hadlaan ay raaligelin hadday bixin waayaan, wixii ku dhaca anagu maanaan geysan. Inama ay adeer rumaata u yihiin ayaa aad uga xumaada, aad u dhaliilay oo ay ku yidhahdeen waan qaldannay, ma qaldame waa Ilaahay, dee dibna uma soo hadli karayno, dee niman la soo kalifay baanu hayn, shaah yar baanu qaadanay, xaqal bariis yar baana la siiyey, waar nima adeeraya adeerayaalo asxaabta dadka waayo Facebook.
Wallahi waa rag raga, wallahi hadday sidaa yidhaahdeen waa Arabkii caadiga ahaa. Aad baan kuu salaamaya in adeer dembigaaga iyo kii waalidiintaadaba Allaha dhaaf.
Aamiin gudoomiye, dhammaantiin waan salaamaynaa.
Aad iyo aad baan adigana ku salaamaynaa dhammaan. Nimankaan dhalinyarada niman reer Hargeysaa bay ahaayeen in wanaagga iyo gobonimada iyo sharafta jecel. Waa dadka guryaha caadigaa ka yimi, waa dadka jacaylka ku dhashay baan ku dhaaran karaa, waa dadka guryaha bey-adda wanaagsan kusoo koray. Wuxuu ku leeyahay daantan iyo daantaniba waa isku kaymid. Anigu waxaan doonaya unbuu ku leeyahay inaan gaari wanaagsan mariyo, gabadhayda iyo jacaylkaygana aan la marun buu doonaya isagu foosto gobol un baan u baahnayn. Waxaan in dhammaantiin idin leeyahay meel kastoo ay joogtaanba, in qoladiina Maraykanka halkana aad iiga soo qaraacaysaan aan ka hadlayo. Waxaan idinka codsanayaa in lambarka shaashadda ku qoran ee Ingiriiska ah aad soo wacdaan, markaasaan idinka qaban karaya. Dhammaantiinna waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay runta iyo gabagabadu. Waxaa kaloon halkan ka doonayaa ninkii reer Puntland ee iga warramayey, ninka agaasima ahaa ee Maxamed Mire ee agaasima ahaa ee xabadda lagu dhuftay, ayaan isagana aada u doonaya haddii uu ku jiro inuu soo hadlo. Ninkaasoo yidhi xogaal baanu hayaa waxay Puntland iyo Heega ay ku samaysay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam.
Waa saaranta jiimadii Daylo.
Aad iyo aad baan u saarana, xaalad aad u waasiyey.
Aad bay xaaladda u fiicantay maanta. Bahasha Cali Curri baa wada. Waxaan ku yidhi way la dhacaysaa uun meesha iyo in habaasweyn iyo xaqiiqadun bay la dhacaysaa. Koba kaaru meeshuu isa soo taago. Maxaad in ku darsan lahayd haddii aad barnaamijka la socotay?
Aad iyo aad baan barnaamijka ula socday. Qoladan Heegee dadka isku dhufanaysa ee TPLF tana waxaan leeyahay waktigoodii qoladaa TPLF ta waktigoodii wuu dhammaaday, wuu dhammaaday. Wasaarado wada sawaaxilaya, wasaarad la yidhaahdo waa dabdamiska, gebigood waa family sawaaxilaya. Xeerar la samaysto magaalooyin lagu quudiyo Gabiilaya, xeerar la samaysto Gabiley lagu quudiyo, dekada reera iska haystaan 30 sano, taliyo 30 sanaa reera oo Sacad Muuse Taliya 30 sano reera in mare maareeya 30 sano reera, 85% reera. Waxa waa laydinla fahmay ayaan leeyahay qoladaa TPLF-ta.
Waaye maamulkan intanuu haystay Muuse Bixi meeshan uu koray, reerkaas aad buu ayaa fartu ugu godan tahay.
Waxa
Waxaana weeyaan tuu sameeyey ee ah inuu 57 ayuu ka dhigay wasiire iyo agaasimaba. Toddoba waa Ciise Muuse, iyaga kuwa ay abtigaa afcari bay iskaga hadlaano, siday u joogaanay meelaha shaxda ugu ciyaarayaan ayuunbaa la yidhaahdaa tola iyo habaro walaayo waa iskaga raacaano. Inta kalena wuxuu ka dhigay beeshiisa. Madaxweynuhu inuu cadaalad sameeya miyayna ahayn? Muxuu reerka godobta u gelinayaa? Laakiinse miyayna ayna muqajilaad ahayn? Laakiin miyayna isaga ceeb ku ahayn?
Madaxweynuhu wuu Madaxweynuhu wuu arkoodo dadka propaganda lagu qabsaday iyo afishaarnimo. Dadku imika wuu fahmay ninkan, waa la ogaaday. Taliya anigoo nin Garxajisa, taliya ciidanka qarankii waa inuu sanadka dambe haddii Ilaahay idhaa noqdo amba nin Araba amba nin Ayuuba.
Gabooye inuu noqdo maxaa u diidaya?
Waa sax, iyaga laftoodu waa reeraha ugu dumanba.
Warsageli inuu noqdo maxaa u diidaya?
Maxaaba Warsangeliya maxaaba keenay? Waxaabaanu ogolaynba inay
Dhulbahanta inuu noqdo yacni ummadda kale oo dham inay noqoto, Samaroo noqoto, dadku noqdo, Foqorshinna noqdo, cid walba noqoto weeyi. Laakiinse Muuse wuxuu ka dhigay meeshii qabyaalad, reerkoodiina godob buu godob buu ayuu gelinayaa.
Qabyaalad buu de mee horta Horta waa tembo tembo. Marka hore waxaynu ka saaraynaa Sheeke Sacad Muuse, waddanka waynu midaynaynaa.
Waayahay, maxaad iyaga laftoodaba inagoon xamanba waabal joog waabal joog horta.
Miyaad aragtay Warsangeli iyo waxaad sheegaysaa iyo Dhulbahanta? Miyaad aragtay beeli? Miyaad aragtay Toljeceliyo Ayuub la hadal hayo?
Haayo, way joogaano, Ilaahay kuwamaba qarine. Mid baan kuu sheegaya.
Haye, miyaad aragtay? Weli miyaad aragtay Muuse iyo beesha Sacad Muuse hadal hayo? Weli miyaad intaa ku aragtay?
Maya.
Maxaabaad ka sheegi dad kale?
Waayahay, waxaan oo dhan ba isku soo wada duub. Ciise oo la hadal haya miyaad aragtay?
Waar isaaqiiba badha la daadifeeyey baadna waxaabad sheegaysaa reeri kale.
Waayahay, waxaan
Waxaaba loogu talagalay iyaga, eeg, iyaga waxaaba la leeyahay iska daa baa lagu leeyahay, waa la kala qaybinaya. Maca Arab baanu imika ku xisaabtamin. Beesha Sacad Muuse waxay ku leeyahay Arabna waa la kala qaybsan doonaa, waxba sheegi maayaan.
Dhibaatada u badan iyagana waa tan ku dhacda iyagana qaar
Marka dhibaatada ugu badan iyaga waxa weeyaan dadka milxiisiinta iska daaya. Arabow, Ayuubow, milxiisiinta iska daaya. Waxa wax ku noqonaysaan idinkoo midooba, waxaad meeshaad doontaan raaca.
Marka waxaad leedahay waxa xun meel ha looga soo wada jeesto, dadkana ha laysu keeno.
Oo waxaan ku idhi waddanka idinkaa usoo halgamay. Markay halgan noqoto cadkiina goosta. Sacad Muuse idinkaa ugu halgan badnaa waddanka, ha u milxiisaynine.
Sax, waxaad markaa leedahay dadka isku keena oo ummadoo dhan isku keena oo ummadoo dhan way cadiban tahay. Maxaad odhanaysaa kuwa cadibanee Sacad Muuse laftooda ee dhibaataysan, ee Xasan Dalab ka mid yahay, ee Buurta Kala Jeexane ka mid tahay?
Wallaahi walaalo, aad baan oola damqanaynaa cid kasta oo Muuse uu ku habsaday, waan ognahay. Niyow, dhul badan baa inaan habeen dhaweyta aan iswaraysanay, wuxuu yidhi dhul badan baa Muqdisho oo iska bannaan baa jira. Wuxuu yidhi ninkaa Muuse fariin iga gaadhsiiya, dadkaa islaamaha Muuse iska buu yidhi, dhulka badan ee Muqdisho agtiisa ku yaalla hala siiyo.
Iyo hay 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 Waaye.
Marka waxaan oogu baaqayaa dhul badan oo bannaan baa lagu soo arkay, dadka masaakiinta ee sandaqadaha ku jira iska daabaan leh.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye. Maxaad halkan baaq uga marinaysaa dadka ummaddu inay walaala tahay, ummaddu isku timaado, ummadda in aynaan wada raacin, dee Muuse aynu kala soo hadhno oo Muuse in ilaa gabadhii Maxamed Ibraahim Cigaal buu haystaa oo cid alle cid alle cid ka ridada, ilaa Xasan Dalab buu haystaa, ilaa buurtii kala jecleed buu haystaa, ilaa Sacad Muuse laftiisa ayay qaar dulmayin oo gurigood baay oo hooyadood goblantay oo in gurigood iyo garacdood u baday. Maxaad kula talinaysaa ummaddii iyo bulshadii, cuqaashii, culimadii, mujaahidiintii, dadkii ummaddii meesha wada lahayd, Ciisihii, Samaroonkii, dadkii Habar Jecladii la eryanayay, lay tuugta qabtaay qabtay, imika Habar Jeclo dhan tuugta qabtaydaasumaa lahaya. Maxaad ummaddan kala diday ee kala firdhatay, maxaad halkan fariin nooga faraysaa?
Waxaan ku waxaan kula talinaya, waad arkaysaa reerkii Sacad Muuse inay saddexdii nin ay Isaaqee Muqdisho joogay saddex naca ayaan koodiina aanay soo hadal qaadin, waad arkaysaa.
Markaa waa heegaynu odhan karnaa.
Oo qabyaalad ahaan waa weli eeg Cabdi Xaashiya weli reer beesha Sacad Muuse caaya soo hadal haysa, miyaad aragtay?
Maya, ma arage. Balaha bulshada waxay soo dhigaan kaarebee taga iyo waxay soo dhigaan kaabar jecle ee taga iyo waxay soo dhigaan ka kale Garxajis.
Waxa laala waxa kala eg, waxa laala waxa kala joogaana soo ma arkay sidii la caayo?
Ha, ka Ayuub way caayaan, maxkamadaha haysta way caayaan, kaabar jecle in wasiirka warfaafinta way caayaan, ka in wasiirka, wasiir ku-xigeenka in Mahdi Guuleed, in ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ka Arabee taga way caayaan, ka Ayuub waa caayayaan, ka Samaroon waa eryanayaan, ka Dhulbahante waa eryanayaan. Waar nimanku waa niman Ilaahay gurigooda iyo garacdoodaba Allaha soo hadeeyey. Waa heegadani.
Nimankani waa danayste, dantooda iyagu waxay iyagu ma yaqaanaan, iyagu Somaliland iyo Puntland waxa ma yaqaanaan. Nimankani waa danayste, dantooda wax walba ka horreysiiyaan. Dadkan propagandada ayaa lagu furin iyo Soomaali weyn iyo caynkan iyo caynkan. Halkaana way ka shaqaystaan, Xamar halkana way joogaan.
Dee nimanku waxaan unbay wadaamaynu leenahaye. One, two, three, ma ku bilowna? Asalaamu calaykum. Waaba dhegeyso, waaba dhegeyso horta.
Waxa ogaataan inuu anaga nin walba waxaad ogaataa ninka Xamar ku jooga inuu adiga ku jooga, inuu iyaga u joogin.
Horta iyagu ilaa madaxweyne baynu arkaynay oo de waa kii madaxweynuhu run marka la sheego ilaa caddina runtay sheegtaa, waa kii xabaasha ka dhex habaartabayay. Isku soo wada duub intuu Muuse yimi meeshii.
Anigu runtaanu sheegaa, waxaan ku idhaa Mahdi Guuleed iyo annaga inoo joogaan, adiga idiima joogaan, adiga ina Xaashi baa ku jooga, adigu kaa ka hadal.
Waayahay, ummadda sidan u kala fogaatay iyo bulshadaasi intuu Muuse yimi sidan u kala fogaatay, wax wada cuni jirtay ee wada dhalatay ee dadka ahayd ee isku Somaliland ahayd ee waqooyiga layna oran jiray ee dee ay meesha wada ahayd, dadka maxaad ugu baaqaysaa? Nimanka miyaynu ku bilownaa? Ma ku bilownaa nimanka? Ilaahay baa faqane.
Dadka kuma bilaab mayna, dadku iyagaa isdileeya. Hadday qofku hadduu isagu isdileeyo, qof isaga lamid ah uu isu duleeyo, wuu duleysnaanaya.
Aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye.
Aad iyo aad.
Waktigaad siisa ninkaasina dadkii horta cadaalad darradan uu Muuse iyo qabyaaladan uu Muuse, salaamu calaykum, waxaan uu Muuse soo dhigayo iyo soo teekaan uu soo celinayo foosta goboladan, gabadhan Maxamed Ibraahim Cigaale ooyeysa, waxaan ibee baaskan qayladan baxaysa uun buuqaday ummadda ka yaabeen. Dabeedna waxa weeye qaarrow heega ah ayaa horta reerkana ceebaynaya oo in koodana aan soo hadal qaadahayn, in Cumar Carte Qalibna aan soo hadal qaadahayn, in siyaasiyiintii kale ee in Habar Jeclo iyo siyaasiyiintii Garxajis iyo siyaasiyiintii Sabaroon iyo siyaasiyiintii Foqorshinni iyo siyaasiyiintii Ayuub iyo siyaasiyiintii ummadda Soomaaliyeed kale eryanaya. Waar waxa weeye ka daaya heegoy, heegoy sidan ka daayi. Reerku sidan ma wada ahaaye, reerku sidan ma wada ahaaye. Qaar gurigood baa annagaa ogey, qaar Muuse eeday annagaa ogey. Ka daaya baanu idin leenahay oo ummadda ka daaya oo kiinaba soo hadal qaada. Kiinu ma xabaal baa? Waar ma xiniyaa kiinu? Waar maxaa aniga? Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiye, waa ku salaamayaa ee waad ku jirtaa. Maxaad ku xasuusataa maayirkii hore?
Maayirkii hore dhowr jeer waa naga halka ka sheegay.
Dhowrka jeer iska daayo, iminka maxaad ku xasuusataa? Hadda ka hadal.
Waxaan ku xusuustaa iminka inuu leeyahay Cabdi Axmed Mooge qabyaalad buu ku yimi, maxay hayday Wadani dhowdhe xisbiga Wadani.
Wuxuu leeyahay isaga iska daa. Waxaan ku yidhi waxa waxqabada ood ku xasuusato miyaad garanaysaa, Cabdow, ninka maxaad
Maya, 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 maya.
Waayi, Cabdikariin Axmed Mooge seebuu kuula muuqdaa?
Dee waa ninkaad arkayso ummadooda istaagayso, dadka algacalka tusay, ummaddu ay u ooman tahay, ee Hargeysa u ooman tahay, ee dadku ay rabaan, ee dadka maaragtay kalgacalka gashaday.
Waayahay.
Ee yidhi Hargeysa Hargeysa
Ummaddan ummaddani waa dad walaalaa, ummaddani waa dad tal iyo xidid ah, ummaddani waa dad wada ehela. Ummaddan lama marin karo Garxajis, lamana marin karo Arab, lamana marin karo Ciisaha inala degan, lama marin karo Gabooyaha inala degan, lama marin karo Dhulbahantaha inala degan, lama marin karo Warsangeliga inala degan, lama marin karo Habarawasha inala degan. Maxaad odhan lahayd Tigraygan dadkii kala dilay iyo ummaddii kala qaybiyey? Maxaad ummadda u soo jeedin layd?
Ummadda waxaan usoo jeedinayaa, nimayow, waa arkaysaano Muuse qabyaalad ah buu ka leeyahay. Cabdikariin Axmed Mooge qabyaalad buu sameeyey, wadani buu galay shalay. Maxaa ugu dambeeya layidhi? Meydka lasii sido shalay, meydkaa lasii sido ugu sii dambeeyaa layidhi. Markuu joogay bahashii, maxaa la dhahdaa, meeshii uu maalintii loo taga gudbadaynayay. Ya magaceedu muxuu ahaa? Meeshuu ka gudbadaynayay maalintii looto. Waa kii sida qabyaaladda qayaxan ugu hadlaayay.
Waayi, maxaad ugu baaqaysaa dhalinyarada iyo dadka?
Qabyaaladan u sheekeynaysa waan ugu baaqayaa. Waxaan leeyahay qabyaaladda lagu sheegay ninkaasoo u taataabanaya qabyaaladda. Muuse markii uu yimi xisbiga Kulmiye, waa kii nin kasto xisbi kasta ku jira u baaqay yidhi iskaga kaalaya xisbiyada kale.
Waxaa ka mid ah inuu Cali Guray ka tegey UCID. Waxaa ka mid ah inuu Jamaal Cali Xuseen ka tegey UCID. Waxaa ka mid ah inuu ka tegey Siciid Cilmi Rooble Wadani. Waxaa ka mid ah, maxaa hayday, inay ka tagtay Faadimo Siciid iyo qaar kaloo badan oonan garanahaynin oo tallaayay lagu baaqay. Ma garatay?
Marka ma Muuse waxaan ku shaqaysta baad leeday?
Isagaa ku shaqeeyey qabyaaladda, haddana afufoyda dadka kale. Wuxuu isagu sheegay, anu waxaan ninkan la yaabay, isagoo qabyaalad sheegaya ayuu haddana maalin loo wuxuu ku qabyaaladdan iska dayno. Aabihii qabyaaladda isagaa dhex fadhiyay qabyaalad, isagaa xumo, isagaa xumo walwaala, isagaa xaar walwaala, isagaa xumo afufa.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye in
Aad baan u salaamay. Waxaan leeyahay, wareedhaa reer Hargeysow, waar fartiina dhexda ka qeylin warkii Muuse, waar hooy ninkaa doorta.
Aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye.
Waa aad baan ku idin salaamaya.
Aad iyo aad. Hadduu ii maqlayo ninkii u warhayey ninka Puntland ee la yidhaahdo Maxamed Mire ee agaasima ahaa ee xabadda lagu dhuftay ee shaqadiisiina laga eriyey ee xaqiisii aan la siinin ee isagoo dhaawacana la eriyey ee koorajaan eriyey, haddii ninkii ila soo xidhiiday meeluu joogay maan waridiin, laakiin ninkii ila soo xidhiiday igu yidhi ninka annagaa saaxiiba, waxaan ka codsanayaa hadduu imaqlayo inuu soo hadlo, hadduu imaqlayo uu ku jiro, si aan u waraysto oo ninka aan ugu gudbiyo boqorradii Dashiisho, ummaddii halkaa taallay ee iyadana meeshaa la eryanayo, ee iyagana meeshaa koorajaan eryanayo, iyagana meeshaa qaar gurigoodba ay eryanayaan oo foosto gobolladu ay ka dhacday ayaan u baahanay. Waxaan kaloon u baahanahay ciddii taariikhda haysa Cabdikariin Axmed Mooge joogta waddanka Maraykanka iyo Hargeysaba ama caalamka oo dhan baan u jeedaa, meel kastoo aad joogtaanba, meel kastoo aad joogtaan, ilaahumaad isku iskii fadhidid oodna maqlaysid, ilaahumaad in dhabeldhabelii fadhidid, ilaahumaad fadhidid in lebexoon. Wuxuu yidhi qaraduug roob weyn baa ka daayay ina qalaadow qaban maayo reeri anoon qalma ku lahayn, qaraamaad inta dhami lahaa qaadku hay dilo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum baabab.
Haa, guddoomiye, waa ku salaamaya.
Wallahi hadda kaa qaaday inaan eray warka ficantay.
Aad iyo aad.
Waaniyow, maanta dee waxaad ka hadlaysay ninkaas maayarkaa sheeganayay ee 8da sanadka ku dhow magaalada Hargeysa baabiyey iyo calooshiisa ay ku jirta Hargeysa.
Maayirka iyo maayir ku-xigeenka maxaad ku xasuusataa? Ha kala reebini ninka lugta ugu xidho.
Waaniyow, horta maayarka iyo maayar ku-xigeenka labadoodiba horta wax alla wuxuu uga xasuusto oo aan ahayn foolxumo ay magaaladii Hargeysa iyo caasimadii magaranaysa dhulkii barakaysan Somaliland ay u geysteen oo ay magaranaysa lagu xasuusto horta ma jirto. Wax alla wax ay qabteen ma jirto. Weliba labada nin in la kala reebaa waa waajib. Ninka maayar ku-xigeenkii dee waa maayar ku-xigeenu, laakiin ninka muddada daabkeeda hayey ee fulinta joogay ee meesha magaranaysa maamulaya waa ninkaas 26-ka Juun soo dhaafi waayey ee Hargeysa u kala abtiriyey ee Hargeysa kala qaybiyey ee bariiska wixii xaggaa ka xigaba aanu haysanba inuu maamulka yahay, inuu ahaa magaranaysa maayar, ma garatay?
Kuwa qabyaalad kula socda ka waran ee weliba bulshadii dhex keenaya ee madaxweynuhu ku jiro?
Anigu waxaan leeyahay horta Caaqil Muuse ninka anigu ma aaminsanin. Baaba dhowr jeer hore waan kuu sheegay inaad ninkaasi nin aha madaxweyne laguma tilmaami karo. Waa caaqil, isagaa afkiisa ka sheegay wuxuu uu yahay 26-ka Juun iyo galbeedka Hargeysu caaqil uu yahay. Waxaan anigu halkan aan ka soo jeedin lahaa madaxweynenimadii iyo magaranaysa caaqilnimadii loo cumaamaday ninkaasi wuu ku hungoobay. Xitaa shantaas sanuu meesha joogay uu caaqilka ahaa. Anigu waxaan soo jeedin lahaa in laga saaro liiska Somaliland oo maxay ahaday la dhiliid gareeyo shantaas sano inaan loo aqoonsan inuu madaxweyne ahaa.
Cabdikariin Axmed Mooge siduu kuula muuqdaa haddaydaan aqoon isku lahayn, laakiin markaad shaashadaa ka daawatay, markuu dadka hor fadhiyo, markuu dadka u khudbadaynayo?
Waa anigu aqoon baan u leeyahay. Anigu Maxamed Cabdikariin Axmed Mooge aqoon baan u leeyahay. Macalinkayga Ingiriiska noo dhigi jiray buu ahaa breefadka, nin akhlaaq leh, dadnimo leh, waxaan kuuli wanaagsan, bili-aadmiya. Xitaa ardayda iska daa wax kale, ardayda uu macalinka u ahaan jiray uu Ingiriiska u dhigi jiray dhowr iyo sagaashanadii, wuxuu ahaa ninka xitaa haddaana fiig ahayn waxbarashada intuu si hoose ula hadlo aan ka qaadi jirinba, ma garat? Anigu waqtigaasaan soo bartay, ilaa maantaan aqaanay, ilaa markuu hafiyo ka joogay baan aqaanay. Waxa weeyaan ninkaasi wuxuu ku suntan yahay akhlaaq, maxay ahayd, wanaag, aqoon, dadnimo, cadaalad. Waxa weeyaan qof bini'aadmiya in si Ilaahay ugu talagalo dhanba ninkaasi yahay, ma garat?
Aad iyo aad.
Maadi, diini intaba waa nin magaranaysaayey Ilaahay ku manaystay.
Maantana waa ninka keliya ee magaalada Hargeysa u baahan tahay ee badbaadin kara, ee maxay ahayd wax u qaban kara, ee ka dhigi kara, ma garanaysaa, caasimadda ay u qaanta Hargeysa. Waa ninkii ka dhigi lahaa.
Ummaddan ay kala qaybinayso ee isku darayso Heego ee xukuumadda Muuse ay waddo, ay kala qaybinayso, ay badh dhulka ka qaadayso, ay badh laynayso, badh badan aad aragteed halkaa dad fara badan oo ka ooyaya aad arkaysay, iba kale ay kala qaybinayso, mataanahoo kale ay isku dirayso, Solteeko kale ay soo celinayso, kharashka ay la daba socoto. Maxaad ka leedahay ummaddii iyada haddii Solteeka soo noqdo ha lagu kala qaxo miyaan lahayn?
Waxaan ka leeyahay qaadaya sidaas.
Waar Solteeka hadduu soo noqdo
dhulka iyo dadka ay boobayso, waxaasoo waxuu ku suntan yahay Muuse ilaa maalinta waddanka la soo galay ilaa maanta beer iyo balloor buu dadku haystaa. Waxa weeye ninkaa dilaalkaa kan caloosha weyn ee maalinka sheeganaya magaalada joogayna waxa weeye nin dadka u shaqeeya ee magaranaysa u soo eegi jiray balloodhada iyo magaranaysa beeraha bannaan. Wuxuu meesha u soo celiyo, meesha u keenay wax kale ma aha. Waxa weeye tuugnimadaas iyo maxay ahayd waxa uu boobayo waa ninka u sahlayey. Tan kale ee mataanaha iyo isku dirkooda waxa waa laga gudbaan leenahay, shuusow bax baan leenahay. Mataanuhu maanta waa dad walaalaa, waa dad meel uga soo wada jeeda, ma garanaysaa, maanta inay waddanka badbaadiyaan oo laga badbaadiyo gruubka Heego iyo Caaqil Muuse ee waddankii loo soo halgamay ee Heege ee mataanuhu xoreeyeen ee raggoodii muddo karka ay ku maqan yihiin maanta. Waxa weeyaan ninkaas maanta kala qaybiyey ee cadaalad darrada iyo dulmiga shalay tole uu ku haystay Cigaal buu ku haystay, maxay ahayd taliyey ciidamada, guddoomiye maxkamadda sare, maxay. Maantana intiiba isagoo mugtida daabkeeda haya Caaqil Muuse ayuu sameeyey. Waxa indhaha loo qabsan kara maaha. Maanta beelaha walaalaha ee mataanaha ee Arab iyo Garxajis waxay diyaar u yihiin inay waddanka badbaadiyaan, ma garat?
Iyo ummadda kale iyo beesha Habar Jeclaba iyo beesha
iyo beesha Habar Jeclo iyo beelaha Harti iyo beelaha Ciise iyo beelaha Samaroon, dhammaan Somalilandta kaloo dhan waxay doonaysaa waddanka inay ka badbaadiso Heego iyo Caaqil Muuse iyo dilaaliinta u shaqeeya ee xaafadaha kale uga soo shaqeeya ee tuugta ee u shaqeeya isaga, ma garat?
Aad iyo aad baan kuu Salaamaya guddoomiye, walle waxba kamaa tegini.
Cidna matelin. Marka waxaan ku darayaa in yar. Anigu waxaan leeyahay shacabka magaalada Hargeysa maanta hadday doonayaan inay magarantahay waddankoodii iyo magaaladoodii ay magarantahay badbaadiyaan oo wanaageedii iyo quruxdii Hargeysa iyo gobonimada lagu yaqaanay ay maanta Hargeysa ay yeelato, waxaan leeyahay ninkaas isaga inooma xisaabtana, ayaga hadday wadatay isaga u taallaa. Laakiin waxaan leeyahay golaha deegaanka ee soo baxee nadiifta ah ha isku raacaan, weliba beelaha kale aan Heega ahayn ee Garxajis leh, ee Arab leh, ee Ayuub leh, ee Gabooye leh, ee Ayuub leh, inay intii ka soo baxdaaba maanta Cabdikariin Axmed Mooge inay istaagaan. Dadka aqoon-yahanka iyo dhalinyarta waxaan leeyahay u codaya ninkaa, codkiina siiya, ha u eegina maanta kheyr.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya guddoomiye, aadna waad u mahadsan tahay.
Aad baan umahadsan Sultaan Baabo, aad baan kuuga mahad celinaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, naca laba Arab ogaadeen dhalay, aad baan kuu salaamaya. Waxaan halkan aad uga baahanaya, mar labaad waa idinku celinaya iyo mar saddexaadba, haddii aad ku jirto soo qabso oo aad samayn karto ninkii Puntland baan u baahanahay inaad iiga warranto ninkii yaraaye la dulmaayey. Waxaa kaloona aad u jecelahay cidda Cabdikariin sida ninkaasoo kale aqoon u leh. Bal hadda lambar baan halkan ka eegaya. Waayahay, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan idin leeyahay ummaddu xaq iyo cadaalad bay u baahan tahay. Meel kastoo aad joogtaanba ummaddu xaq iyo cadaalad bay u baahan tahay. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Wuxuu barnaamijkeennu uu yahay waxa weeye, war laydinka yeeli maayo Solteekaan ummadda ku soo celinayna iyo ina Caga Weyne laydinka yeeli maayo. Wax caqliga gelaya iyo wax maskaxda gelaya dee ina Caga Weyne cidima soo celin mayse oo reerkooduna soo celin maayo, cid daba socotana mamaan aragba. Laakiin raggiina Solteeka daba socda waxaad doonaysaan. Asalaamu calaykum, halow.
Asalaamu calaykum baaba.
Calaykum asalaam walaal, waad ku jirtaa. Asalaamu calaykum.
Wax caqliga gelaya iyo wax maskaxda gelaya midnaba maaha. Asalaamu calaykum. Ha ku ceeboobina. Asalaamu calaykum. Telefoonkaasi waa ka xuyi, waa ku maqli waaye. Waa u baahanahay, wakti yar baan haystaa, afar shan telefoon baan idin siinayaa. Haddii uu ku jiro inankii ila soo hadlay ee yidhi ninkaanu saaxiibka nahay ee la yidhaahdo Maxamed Mire. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waa dee kaa culusiyey. Maraykankiina miyaa lagu handaraabay? War meel matalo meesha nagala soo hadlaysaa ma aakhiraha? War yaa Ilaahay yaqaana. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Walaal, calaykum asalaam. Waxaan u malaynayaa waa xagga khadka weeyaan.
Waayahay, waad ku jirtaa walaalaha. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Sare u yar qaad hadda.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso. May maqlaysaa?
Magacaygu gabadh reer Hargeysa, anigu gabadh reer Hargeysaan ahay.
Waayahay, mawduucaanu ka hadlaynay may maqlaysay?
Mawduucaad ka hadlayseen waan maqlaya, haa.
Waayahay, maayirka in soo socda ee Cabdikariim ay doonayso in dad badan ay la socdaan, dad badan oo madaxweynuhu ka mid yahayna ay qiiq ku bixinayaan, dad badan oo in ummadina ay soltay ka leeyiin waan soo celinaynaa. See kula muuqataa adiga? Maxaad se ku xasuusataa maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii?
Wallaahi Maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii horta iska ilow.
Waayahay.
Dad wadanka hagaajiyey ama Hargeysa hagaajiyey ma aha.
Ku soco.
Labadooduba waa isku shaqaystaan. Maayar ku-xigeenku isagaaba ka daran maayarka. Magaalada Hargeysina way baaba'day. Waxoogaa 3 wiig baan ku maqnaa. Dee waxaan oohinahayn kalamaan soo noqon. Marka waxaan anigu odhan lahaa nimankaasi yay soo noqonin, nimanka ayaan la soo celinin. Cabdikariin Axmed Mooge waan raacsanahay.
Waayahay.
Waan ku taageersanahay.
Maxaad aqoon u leedahay maadaamaad reer Hargeysa tahay? Aqoon ma u leedahay? Adigoo garanaya baaba laga yaaba reer Hargeysa ah, aqoon ma u leedahay? Laakiinse in aqoontu bartay bulshada siduu ku yahay warkiisa xanna waad ku haysaa baa laga yaab haddayna si karaysma.
Waxaan xoogu u aqaanay xaafadooda. Aabihii maan arag, laakiin maad aragtay
Annaga aragnu lacag loo dhiibay ciidda ka badane.
reerka si fiican
Ku soco, annagaa dabaqnay maalin.
reerka si fiican baan u aqaanaa.
Haye.
Marka isagana dee intaan ka arkay u malayn maayo inuu nin xun yahay. Sida ay dhallinyaradu u wada raacsan yihiin macal Hargeysa markaan tegey waan soo arkay, dhalinyaro badan baa xoogu taageersan oo raacsan.
Haye.
Marka waxaan
Maadaamay dhalinyaro badan raacsan tahay, madaxweynihii dalka haystay afar oday buu u yeedhay reerkooda ah, wuxuu ku yidhi maayirkana kasoo daba sharaxa, kuwana waa la hayaa.
marka U malayn ma Dhalinyarada reer Hargeysa labada daamood bay raacsan yihiin.
Miyayna qalad ahayn? Waa si wanaagsan. Ilaahay waa haddii Hargeysa Ilahay wax siinaya.
Taana Haa, markaa reer Hargeysa dhalinyarada wixii teediya wixii ka hooseeya way raacsan yihiin, wixii ka sarreeya dee qalbiga laga xadayee ma garanaysaa, dee qabyaaladu qaadatay mooyaane dhalinyaradu way wada raacsan yihiin.
Ku soco.
Waxaan kale oo xoog u doonayaa hadduu insha Allah bidmillaahi kariim Cabdikariin Axmed Mooge uu ku guuleysto in uu iskuulkii Maxamuud Axmed Cali waxa laga hor dhisay oo dhan dumiyo.
Aad iyo aad, haye.
Waayo iskuulkii wuu baaba'ay.
Waayahay, waxa yaa iibsaday baad malaynaysaa?
Iskuulkii Dee anigu waaban muraada dilaacayba markaan arkay wixii ka hor dhisnaaye. Waddana ma jirto.
Oo awowgay baa ku aasan hooye.
Waddana ma jirto.
Waay.
Waddo Jiciir baa ugu dambeysay. Jiciir wadooyinku dhisay oo dhammi way wada dumeen. Magaaladii Hargeysana Jiciir bay u darsatay. Runta haddii laysu sheego, Jiciir wixii ka dambeeyey Hargeysa way baaba'day.
Waxaad leedahay ciyaal baa helay. Maxay tiri gabadhii?
Ciyaal ciyaala suuqa.
Inaade maxay tiri gabadhii inay yidhi qamis xuma? Haye.
Ciyaala suuq baa helay magaaladii, wadankii wuu dhintay, gaadhi laguma dhex wadan karo. Gaadhiga iyo riyaha iyo dadku saasay isu dhex yaacayaan.
Waxaad leedahay Goolo deegaanoo cadow baa helay dadkii.
Cusbitaal ma jiro. Wallaahi Hargeysa, anigu dee Hargeysadaan aqaanay quruxda badnayd maan soo arag.
Waxaad soo aragtay mid gurigeedba hooyadeed goblanto solteega ku dibiray ku dibiru foosta gobol ku noqday iyo ninka yidhaahda tayd baanu ku shubnay meesha iyo madaxweynahayga wuxuu qaatay jiray.
Hargeysadii nin reer Hargeysa unbaa garanaya subaxii markuu roobku do-o quruxdeeda la yaabi jiray. Dee Hargeysa maaha. Daska boodhka waalida ma garanaysa, baabuurta waxa isdhex yaacaya waxa weeyaan way dhimatay Hargeysa. Waxba yaan been laysu sheegin, daarahan weynee la dhisay waddo male, waddo male. Waxa weeyaan ha dhisanto magaaladu, laakiin meel gaadhi lagu wadayo meel waddo le toona ma jirto.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Dadkuna intaa way arkayaan, way la socdaan.
Marka anigu Anigu wax cashuurtana waa la bixinayaa oo albaabadaa laga goosanaya hadday cashuurta bixin waayaan.
Cashuurtana way bixinayaan. Oo markaa dadkii ma biyaa lagu shubay? Dadku miyay falan yihiin? Dadku miyay qataaran yihiin? Maalin baan adigoo ku haysta in adeere aan soo toosay ayaan laba nin oo guriga hor taagan u imi.
Hay.
Markaa waan soo toosay oo bakoolad baan iska sitay oo dowladdiina Cigaal bay ahayd.
Hay.
Islaanii hooyo halkan fadhidiya, islaama halkan fadhiyo bay qaar ku yidhaahdee ayay markaa waxay hooyaday leedahay si wanaagsan bay u hadlaysaayo. Biilkii weli imuu soo dhicilay, berri toona lacagtii soo qaadaya, berri ii kaalaya intaasay tiriye, ma garanaysaa?
Haa.
Cashuur sanadeedkii bay doonayeen show nimanku, anna waxaan maba aqaanba ay doonayaan nimankani. Markay ku yidhahdeen keen cashuur sanadeedkii bay yidhaahd ayaa tiri, ayaa lagu yidhi in berri baa lacagtii la soo qaadaya, berri tooda kaalay. Albaab goosadka maan markaa maan aqoono, maan arag. Miduun baa yidhi albaabkaanu goosanayna, ana waan soo toosay, ma garanaysaa?
Haa.
Goor alle goor aan ku riday, goor alle goor aan ku riday, waxaan ku dumarkii xaafadda oo na ragga kala qabta, mid baa qori sita, na ragga kala qabta oo odahayo oo anigu ubaan garanaya albaabkayga la goosanayo ma arkay. Ku soco.
Waa sida albaabaday goosanayaan, islaamaha waxay ku daadinayaan tamaandada meelaha la fadhiyo way ka daadinayaan, dhangad bay la dhacayaan, waxaan ku idhi way eryanayaan dadka, wax alyaala waxay ku qabanayaanna ma garanaysid.
Cidiba ka qaban mayso.
Yaa ka qabanaya?
Dadku markaa miyay qataaran?
Waxaan laynayaa waa milishiibiyadii yar, waa milishiibiyadii yareeda lasoo diray walaalo, ma aha dee dowladnimo oga de.
Waa ilmo yaryaroo
Anigu se waxaan anigu Hargeysa waxaan ku soo maqlay iminka sow sool maayarka lama haysto, lama laha, waa Solteeko waxaan wadaa. Anigu Hargeysa waxaan ku soo maqlay dhibaatada oo dhan, waxaan xataa dadka ka soo qaada guryuhu waa ku-xigeenkiisa. Ninkan Maxamuud Axmed Cali wax ka hor dhisay waa isaga.
Ha, ee guryahan iibsaday, ee guryahan dadka iibiyey.
Ninkan guryaha iibsanaya, jagooyinka dadka ka qaadaya, intuu qofkan ka qaado ku odhanaya maxay tahay jago heblaayaan ku siiyey.
Waa isaga.
Waa isaga.
Iyo inta la shaqaysta.
Ninkan iyo dee wixii ka hooseeya la socda ee daba ordaya, waxa la yaala wixii dadkii hagaagsanaayee waddankan joogay ee magaalada Hargeysa deganaa maba ahaba. Nin markaad magaaladii dhex martid maba moodaysidba dadkii wadda Hargeysa ku dhashay reer Hargeysa habeenay dhex joogaanba ma moodo.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ka waran walaalo, kuwale ninkaa waan soo celinaynaa iyo nimankaa sidaa wax u gelayaan adigoo dumara fahantay. Ka waran ragga intay isu soo hortaageen faanayay lahaa, haddii aanu nahay sheekhalbeledkii, oo haddaad sheekhalbeledkii tahay maad ninkii Nuux Ismaaciile habeenkii dowladdu dilaysay la baxdi habeenkaama sheekha la fadhiyey talowkaasi mid lahaa baan ka xanaaqay ina rodol inuu ahaa iyo inuu mid kale ahaa mooyaane.
Masiix
Maya, niman reer gadiidoo meel ka hadlayo faanayay bay ahayd. Nin lahaa miyaad arkaynin solteekaan wadanaa maalin? Miyaad daawatay videoga?
Waxaan ku idhi magaalada Hargeysa way og tahay raggani inay khalad wadaan. The problemka meesha jira ma garanaysa? Way Og yihiin raggani inay raggan meeshan magaalada Hargeysa inaanay khayr u samaynin oonay waxba u qaban, way arkayaan.
Aad iyo aad.
Haddana niyow indhaha ishayaan.
Ajaayib.
Waa tan fahmi lahay anu ilaa iminka.
Aad baan walaal kuu salaamaya. Dadku malaa way qataarayin, adiga laftigaaga waad qarinaysaa dadkii waxbaa lagu shubay. Anigu waxaan waxba ka garan maaye. Haddaad adigu ka soo baxsatay Haddaad adigu ka soo baxsatay waad ladantahay, adiga laftigaagu qataarku qaban lahaaye.
Wallaahi fahmi waay. Fahmi waaye.
Bal hadda aad baan kuu salaamaya.
Maya, raggii reer, dadkii reer Hargeysa wax way dhinteen, waxna qurbay joogaan.
Maxaad ugu baaqaysaa?
Dadkana Magaalada.
Maxaad ugu baaqaysaa reer Hargeysa iyo dadkii caasimadda? War waxaana isku soo celinina, bal jac yeesha. Miyaa falantiin? Meeshii mareemihii baa qabsaday? Meeshii waa sidee? Ma oromaa idin qabsatay? Miyaa qataarantiin? Ma digaag baa laydinku qalaa fiidkii markuu gobolku dhaco? Bal dadka ka waran.
Wallaahi wax lagu qalayba reer Hargeysa horta magaaladu way ololeysaa kowdhe.
Hay.
Cabdikariin Axmed Mooge hadduu qabsadana
Inunbay
wallaahi 2 bilood buu ayuu ku ciraysanayaa.
Waaye.
2 bilood ayuu ku ciraysanayaa. Dhibaatada meeshaa taalla yacnihii way ku adkaanaysaa haddaana la gacan qaban.
Markaa Hargeysa waa ku doontee, waynu la qaban doonaabe haddii uu yimaadee Inaan laislama gaadhin baan umalanaya doorashadan inuu muuji wallahi.
Markaa waxa weeyaan in lala qabto weeyaan. May insha Allah waa laysla gaari doonaa oo dhallinyaradan anigu soo arkay isagay wada rabaan, ma garatay? Waanay wada hadal hayaan.
Maxaad ugu baaqaysaa?
Dhallinyaradan jiinkan dambe imika kacayna waxaan anigu Hargeysa ku soo arkay balwad ma leh.
Aad iyo aad waa dad iska adag oo
Jiimankan kacay
Sax.
Jiimankan dambe ee kacay ee caruurahan yaryar ee kacay ee 25 jirka ilaa 30 jirkii ma qayilaan. Jaamacaday wada tagaan, ma garanaysaa? Way xagga maad aragtay markay qabyaalada noqoto way yar diidaan.
Waa dad reer
Marka u malayn maayo dhallinyaradaasaa dooranaysa hadduu soo baxo.
Wixii
Laakiin wax 50 wixii, laakiin wixii dagaaladii 88-kii ka horreeyey qabyaalad baa laysay, ma garanaysa?
Aad iyo aad. Qabyaaladii waxay ku hadhay Muuse iyo Sooteekaya bay kusi hadhay iyo in Cagaweyni lodkaa.
Marka Ina cagi qolooyinkaasay ku hadhay, laakiin dhallinyaradan jiinkan dambe qabyaalada ma yaqaanin.
Maasha
Marka u malayn maayo, waxaan u malayn inay dooran dooraan. Inaynu gacan qabanno weeyaan Cabdikariin, oo ma garanaysaa dadkeenu qurbaha joogaana aynu gacan qabanno, dadka Hargeysa joogaana ay foodkii ugu ridaan insha Allah.
Wax badan baynu ku Wax badan baynu ku kordhin doonaa, arrimo badan baynu ku kordhin doonaa haddii uu darka yimaado. Dee waaba meesha foosta gobolada aad ka sheekeynayseed leedahay dadkii si ay tiyo anigu garan maayo ummadii. Dee haddaan toddoba digaag lagu hoos qalinba dee garanba mayne.
Garan maayo.
Bal inaad waan ku salaamaya. Inaan Hargeysa baa tahay.
Hargeysa Hargeysadu Hargeysadii aynu naqaanay ee quruxda badnayd ma aha.
Ciyaal xaafadkee baa tahay? Anaan garan doono xaafadda tahay.
Nagadaa xaggaas insha Allah waa kaa telefoonkaygu insha Allah.
Aad baan kuu salaamaya inaadeer.
Insha Allah bismillaahi. Insha Allah.
Ilaahay dembigaaga iyo kii waalidiintaada Aad baan kuu salaamaya.
Insha Allah. Khayr baan kuu rajaynayaa insha Allah. Waa in lala dadaalo inankaa weeyaan.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Inantaasina reer Hargeysa ahayd. Waxaan aad halkan uga baahnaa ninkaa reer Puntland inuu baqay baan u malaynayaa. Ninkaasi uu ka baqay dee malaa waatan leeyahay dadka way baqanayaan, Majeerteenka waa baqanayaan, dashiishadii way baqanaysaa, nimankii Awrtable way baqanayaan, Dhulbahantii joogay way baqanayaan, dee ummadiiba way goday. Aad baan idin salaamayaa, waa ka baxayaa khadka. Meel kastoo ay ku sugan tihiin waxaan idin leeyahay Dad fara badan oo islahaa way soo gelayaan oo islahaa Cabdikariin weydii nasiibkiina. Telefoonku waa ka shaashadda ku yaalay baan idinku yidhi, shaashadda inaad ka soo qaracdaaba ahayd haddii hawl yeelateen. Cabdikariin kolley wiigagan iyo toddobaadada soo socdaba hawshiisa iyo waa lagu jirayaa, waayo ummaddii ayaa la qalday, ummaddii reer Hargeysa ayaa la qalday, shacabkii baa la isku dirayaa. Waxaasaanu ka soo horjeednaa annagu. Wax badan baanu anagu ognahay, weriyaal badan oo midhinow durunow iyo jumjaan midhan baa noo shaqeeya. Dalka waxaa laga wadaa boob iyo dhac iyo waxaydaan garanayn. Aad baan markaa idiin salaamayaa, waanu idinla soo xidhiidhsiin waanu idinla soo xidhiidhi doonaa, dibna waa uga soo qayb geli doonaa wixii maanta ka qadayo. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Adaa ugu dambeeya, maxaad ku xasuustaa maayirkii hore iyo maayir ku-xigeenkii, ama se maxaa Cabdikariin kuula muuqdaa? Labadaasoo deg dega ka jawaab.
Eeg, horta maayarkii hore aniga waxna wuu qabtay, waxna muu qaban.
Waaye, muxuu qabtay? Debdebisooyin wuu keenay, abti.
Horta abti, intaa la iskuma hayo.
Ha, debdebisooyin wuu keenay, kombyuutarna wuu keenay, waa kiina Cagaweyne ka sheekeynayey Cabdicasiis, maayir ku-xigeenka sharafta iyo karaamada mudani. Haye, waa kii dabeetana wuxuu yidhi halkaana waraaqahaanu gelinaa, faylalkaanu gelinaynaa. Waa laba.
Cabdikariin Axmed Moogan waxaan ka aaminsanahay, horta anugu ninkan waxba hore kamaan arag, laakiin waxaan u malaynayaa inuu yahay nin adag.
Aad iyo aad nin ragaad baa tahay, waa isnaqaanaa adiga, waan is waraysanay abti. Insha Allah waa wada fadhiisan doonaa. Ragga waxaa tahay wanaaggana garanaya, gobonimadana garanaya, laakiin qabyaaladdu ay ku yara jirto ee la yaro qalday. Qabyaaladdu may kula qurux badan tahay? Aniga ilaacadda iyo calaamadu waa suukaymide, waa hooyada iyo aabbahaye.
Abti maye, ilama qurux badnee, laakiin markuu Liibaan Samatalis halka meel Halkan kala tagaa.
Liibaan Samatalis iska daa. Liibaan Samatalis iska daa, waa shaksiye. Adigu aduma Liibaan baa tahay?
De maye, ma yihi.
Way aan ku warramo oo nima dhegayso. Muuse Biixi, salaamu calaykum. Waar salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Muuse Biixi waa shaksi.
Waa caynkaa.
Maaha dee Habar Awal oo dhan, Sacad Muuse oo dhanna maaha.
Waa caynkaa.
Hadduu wanaagsan yahayna isagaa wanaagsan, hadduu Ilaahay cadaabaya isagoo cadaabaya, hadduu jannaynaya isagoo jannaynaya, hadduu bulshada la dhaqmaya isagoo la dhaqmaya. Qof waliba wixii dee uu dee bulshada ku dhex jira weeyi. Liibaan Samatalis dowladdu aad u yaro dhaliyaa, qoladii naasna wuu ku yara ifiyo, wuxuu yidhi in dee isqabta. Markaan aragnay Xasan Dalab oo ooyaya, markaan aragnay boobka iyo dhaca, markaan aragnay Nuux Taaniyo la eri waayey, markii la arkay in shaqa loo la eri waayey, markii la arkay inaan kiinu mataabta ahayn yar, qabyaaladaasa mala Muuse ku jirto ayuu u yaro sheegay. Adigu isaga ma nin xumaad u aragtay?
Wuu isku wada daray, wuu isku wada daray, waxba muu reebin.
Maya, malaa midh yaroo ka xanaaqi jirtana wuu sameeyo, mala Garxayskana wuu isku yaro tolaan malanaya oo dee mala Muuse ay ka yar adigu heega badan ka yar faa'iidaysan jirtay. Waxaanu ku leenahay haddaba hadduu isagu isku daray, annaga kala reebnaye, annaga maad nagu dhaaftay haddaad gob tahay. Hadduu nin Sacad Muuse qaldamo, ka kale wanaagsan baanu ku dhaafnaa, annaga maxaad nagu dhaafi weydi?
Waan kugu dhaafay.
Dee iska daylaab haddaba inanka. Muusaanu idinka Muusa ummaddii kusoo dayseeno, aanu sidaa u hayno, oonu laba gacmood ku haynaa, oonu Dhulbahante ka haynaa, oonu Sacad Muuse ka haynaa, oonu dadkii o dhan ka haynaa. Liibaa Samatalis baa u dulqaadan kari ledin. Aad baan kuu salaamaya abti, u dulqaata inanka.
Abti, su-aal abti, waxaan ku idhi, waxaa laysoo sheegay iminka in suldaankii guud ee beelaha Arab, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed, uu Solteka isaguna taageersan yihi. Maxaad adigu ka leedahay arrinka?
Dee suldaanku sharaf iyo karaam buu mudan yahay. Adiguna meel baas baa lagaa baray hadalka oo meel baas baad dhufataaye. Maxaad wadda dhuxulaadu ka doonaysaa? Maad waddada caadigaa qaadi? Sulaadiinta iyo halkan oo kale lama keeno, hablahoo kale halkan lama keeno, cuqaasha halkan lama keeno.
Maa keenay baabo, maa keenin de.
Dee mayaag, birmageedida halkan lama keeno. Suldaanku hal cod buu leeyahay, sharaf iyo karaamana wuu leeyahay, waana suldaan sharaf iyo karaamo mudan. Halkanna sulaadiinta lagama sheego, hablaha lagama sheego, cuqaasha birmageedida lagama sheego. Abti, sheekadaasi
Haye, waxaan diiduun ninkii yidhi nin baa ku yidhi.
Hadiid eeg, intaad horta qof dhadhansanayso abtiyo, intaad qof dhadhansanayso, haddaan dhadhansado Sacad Muuse oo dhan ka warran, soo nici maayo? Miyaan idin wada dhadhansadaa? Gurigii soo bi'i maayo, sababtayaasha wada nici maayo iyo habara walba.
Maya, waa caynkaa.
Inta wanaagsan ee Xasan Dalab ku jiraan la soo hadhaya, inta wanaagsan ee adigu ku jirtaan la soo hadhaya. Muuse in loo in Habar Awal oo dhan dee loo caayi maayo. Inta wanaagsan baa lala soo hadhaya. Gabadha Maxamed Raali baa lala soo hadhaya, Ciise Muuse lala soo hadhaya, Cabdullahi Bakar baa lala soo hadhaya, Gobta Ciilan baa lala soo hadhaya, kuwa ku joogsaday baa lala soo hadhaya. Waxa weeye Muuse isagu halku doonayay wuu gaadhay, inankiisi wuu taajiray, isagu wuu taajiray. Adiga kuma yaqaano, Cabdallah Bakar ma yaqaano, kuwii soo saaray ma yaqaano, reer Gadiid ma yaqaano, Nuux Ismaaciil ma yaqaano. Halkii uu doonayay wuu gaadhay, intii iyo muraadkiisiina wuu helay. Maantana magac madaxweynena wuu haystaa, lacagna wuu haystaa. Dee isagaa idiin baahanba.
Dee abti, Siiraanyaba intaa u haystay.
Dee bes, haddaba Siiraanyana qaaday, kana intaa qaaday, idinku xaqa un.
Ka Garxajisna intaa u diidi maayo dee.
Waar maya, anagu dooni mayna mid wax qaataba, hanuuguma yeedhin annaga mid Garxajisa wax qaadanaya, mid ummadda iyo dadka kala wadayaan doonayna annaga. Maynagumeed baad moodaysaa caydha? Annagu geel iyo adhi baanu leenahay. Abti, naga ilaali. Anagu waxaanu doonaynaa mid magac ka taga oo sidii ina Cigaal magac ka taga oo aan guri ka tegin oo aan guri ka dhisan. Hadduu Cabdiraxmaan Cirro yimaado, waxaanu doonaynaa inaanu guri ka dhisan, inaanu Muuse Cabdalle meesha ku ururin, inaanu Garxajis ku ururin, inuu ummadda Ilaahay oo dhan, inaanu wasiirba siin. Maalintuu qabsado waxaan ku odhanaynaa wasiir Garxajisaba ha magacaabin, ummadda kale o dhan magacow. Cadaamadaan idinku dilaynaa, inan gumeednimadaan Muuse ku dilaynaa, foosta goboladaanu dadka tusaynaa, tiinkiinaanu tusaynaa, 57 nina qorateen baanu tusaynaa. Ma adigaa warba haya abti dagaalku bartu ka socdo? Hal wasiire qoran mayna annagu. Ka waran abti, haddaan hal wasiire qoran weyno, mina gobonimadeeda ahayn?
Maye, waa gobonimo. Anu ma diidan inaad wasiire qoran weydaan, laakiin waxaad leeyihuun
Waxa annagu qoranba mayna abtiye, idinku ku urura oo bal dherga dherga. Ila Muuse waa kan idin ceebaniye, reerkuna ma wada xuma, ummadduna ma wada xuma. Aadna waan kuu salaamaya abti.
Social media soo dhex marinaysaan un joojiya.
Dee social media waxa weeye, social media Ilaahay baa soo saaray, maadaa soo saaray?
Baa soo hadlay, soo Solteegan taageersanay.
Abtiyo.
Markaa anu aamina halkan aad ka leedihiin.
Abtiyo, anigu yaa kale dee horta maanaa hadlaya mise reer?
Laga soo hadlaya mar Axmed Dhagax baa laga soo hadlaya.
Dee horta maanigaa horta abti hadlaya mise reer baa kula hadlaya imika? Aniga waxa ila hadlaya magacaagi muxuu ahaa?
Caynaashe.
Dee aniga imika Caynaasha ila hadlaya, wax Sacad Muuse la yidhahdo ila hadlaya ma jiro. Caynaasha lagu yidhahdee.
Haye, iminka meel la odhan Arab iyo waxaa laisku dhufanaya iyo Garxaj.
Taasi waxa weeyaan dawladda iyo heega. Aduba dawladdaa tay, adubaad gurigiini ku carrawdi, aduba dawladdaa tay.
Dee ma ihiye waxa xaqiiq runta ma.
Dee xukuumadun baa la sheegayaa iyo xukuumaddan baas ma Sacad Muuse abti aan iska daynay.
Maya, magacii baa dee ku fadhiya.
Laa ilaaha illa Allah. Aad baan abti kuu salaamaya. Anigu taa ma garanaya, ad waad garanayse. Dembigeena iyo kii waalidiinteena baa Allaha dhaafay intii ka qaday. Dembigiina Allaha dhaafiyo, kii waalidiinteena waa isku soo noqonaynaa. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Salaadii bay gaadhay in dad fara badan oo uu telefoonku ka go'ay waan ka raali gelinaya. Adigana abti aad baan kuu salaamaya. Yaan lagugu darin deriskaaga, yaan lagugu darin ehelkaaga, yaana dawladdu kula goynin. Ummadaada dhinac ka raac, daantan iyo daantaaba waa tegi kartaa. Kaa doontana ugu rid, dee iskana qayil, nebigana ku salli, in qabyaaladana aad hoo baran ina yar baa tahay. Salaamu calaykum waraxmat reeraan aad hoo u nicin bilaad hablaba ka jeclaataaye. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abti laynu ku cilmi budhoolo kale kugu dhici. In aad baan idiin salaamaya. Yar kale waa yar fiican, dhowr jeer buu ila soo hadlay, haddana wuu yara heegeysanyey. In bahashi bay yara barayaan. Waa 17 jir baa laga yaabaa, 22 jir, 23 jir. Dabeedna markuu majlisyadooda tagaabay balaayisaa ugu buufinaya: ree hebel baa ina nacab, Arab baa ina nacab, mid kalaa ina nacab, balaayo kalaa ina nacab, kan kalaa ina nacab, kan kalaa sidana. Waar waxba cidina kuma manicna, cidina Habar Awal ma necba, cidina Habar Jeclo ma necba. Salaamu calaykum.
Bal waran. Calaykum salaam.
Inaadan waan ku salaamayaa, waanan baxayaa, waana kaa qabtaye. Maxaad ku darsanaysaa?
Maxaan ku darsanayaa dee niyow, horta markan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan.
Dee anaguba waanu salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan. Yaad u sheegaysaa nacay?
Horta dee aan hadalkayga dhamaystina.
Dee maxaad dhamaysataa? Yaa nacayaad ku diraysaa inaan ku waabtegayey? Yaa ku yiri yaa caayayey? Si aad u hadlaysaa adigu?
Ciidamada dee jamhuuriyadda waxaan la hadlayaa cid allaaliya ciddii
Oo cidda oo yaad Jamhuuriyadda Somaliland ka xigsiisanaysaa yaan diyaarada u afduubin? Yaad ka xigsiisanaysaa yaan in askar la bixin? Yaad ka xigsiisanaysaa? Bal sidaad u hadlaysaa.
Horta inaad dhegeysada.
Dee maxaan ku dhegaystaa? Madaxweynaha Jamhuuriyadda soo horreysiis, madaxweynaha yaa neceb? Dhabtii hooyadii baan saaribe. Yaa necebe yaad ka dhigaysaa? Ma idaacadda ka dhigaysaa inay madaxweynaha necebtay?
War anugu kamaanaan dhigin wax halkaa.
Haddaba xaqa ka hadal, xaqa ka hadalo, na dhegaysa. Ma na maqlaysaa? Idaacadda annagaanood marti nugu tee, waanu kugu dhigiye.
Martida
Wallahi inaan kugu dhigi.
Dhigtid adig dee walaal, haddaad igu dhigtid ila jannadiiga maad cilla xor.
De waan kaa waan kugu dhigi doonaa. Eeg, xaqa ka hadal, barnaamijkan ka hadlaya ka hadal, hay dhaafin. Sidaad ii dhaafisaa madaxweynahaan salaamaya, annagaa 7 jeer salaamayna, annagii baad naga dhigaysaa iyo idaacaddaydii wax madaxweynaha neceb. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu cadow qabsado inaanad habeen ka saari karin, laakiin anigu sidiina Koodbuur baan ka saari karaa intaan 50 soo kaxaysto danaba.
Dee anigoo Anigoo ayaa ah.
Arab iyo Garxajse. Dee maxaan kaa garanaya?
Waar Garxajis waa annaga e, Garxajis anagu Garxajis waa annaga e.
Haddaba waxaad ku soo horreysiisay, eeg mawduuc. Waxaan ku yidhi maayirkii hore ma la soo celiya? Calintaasa ka hadlaya, ka jawaab. Maayirkii hore muxuu qabtay?
Waxaan leeyahay maayarkii hore ila taada waxaa waxa weeye galahu dheerka oo caadiye.
Dee waa in ahayn maayirka. Waxaan ku yidhi maayirka iyo maayir ku-xigeenka maxay qabteen inaad ku xasuusataa ummadda shacabka ah, hooyada ilaacadda iyo ummadda?
Wax allaaliya anu nin reer Burcaa baan marka hore.
Waan ku salaamaya.
Laakiin caasimaddu dee way naga dhaxaysaa, wixii ma garanaysaa usoo kordhaa waxdii caasimadii iyo dee bilicii ma garanaysaa
War caasimadda iyo dhulka iyo diinta iyo dhaqanka iyo ilmaadeernimada iyo ehelnimada iyo islaamnimada iyo laanta iyo waxaad sheegaysa waxba way naga dhexeeyaane, wad.
Waxa weeye inaad anigu wallahi kuma talin lahayn, kuma talin lahayn.
Qodha yaxrada kale.
Ninkaa maaragtay, ma garanaysaa, aan wax allaaliyo wuxuu qabto la tilmaami karaa maanta aanu jirin. Damiir xumadii.
Siduu kuula muuqdaa Cabdikariim marka shaashadaa ka daawatay, adigoon aqoon ba ulahayn, laakiin ragga dee wuxuu yidhi waa kii qaasin lahaa, waxaan ahay macaan iyo qaraar meel ku wadayaal, miisaanka ima saari kara nin malaya, haddana inaan rag ninkii maarin jirin way imaha karaan. Ninkaas seeba kuula muuqdaa Ilaahay dartii markaad u hadasho?
Ilaahay dartii Solteeka marma Solteekaad sheegaysaa?
Maya, Cabdikariin Axmed Mooge siduu kuula muuqdaa baan kuuri.
Acuudu billahi, dee saata muxuu siduu kuula muuqdaa? Ma hadal baa? Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Guri halgabaa wuu ka soo jeedaa. Anigu haddii wallaahi waxaba aan jeebkiisa ugu ridi lahaa, warabbi aladii khalaqa alkown, eedhe inaanan nin kale u doorteen. Ninkan waxa weeye Ilaahay caqligiiyo cumrigiiyo de maxaa doonaysa inaan maantaba ma garanaysa aan duceeyo?
Inaadan waan ku gartay, ilaah baan ku dhaariyay, adigu waxaad qoodii reer Barceyn bariga ee Habar Jeclo.
Demay anigu ina demay anigu nin Habar Jeclaa baan haddaad
Ha, demay waan ku garanaya inaad gobtii baa tahay. Wad nimankii siday usii ordayeen unin shacabka iska fadhiistay ee Hargeysa iska fadhiistay, dee tuugta qabtay la yidhi, soo mad hayn ee jaarka oo dhan dhaaf.
Demay anigu ina afkan ina mooga hadda ma garanaysaa, haygu ridin de wax kale afkan hadda.
Waar mayayna mooge, waa shaksiya. Eeg, Cabdikariin waa ragga magaalada joogun buu ka mid yahay. Ninkaa waan garanayaa baa tiriyo, waa nin nadiifun baa tiri dee.
Waana aad 100%, 100%.
Dee taa qof kastaaba wuu arkaa, rag iyo dumar, qof kastoo caqli wanaagsan li wuu arkaa. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa, su-aal baan ku weydiinayaaye.
Haye.
Su-aal baan ku weydiinayaaye, maxaad kula talinaysaa?
Su'aal milgalahay su'aal milgalahay weydii aniga dee.
Mid milgee, wallahi nin wanaagsan baa tee, dhegeysa, markii hore isla gallaye. Su-aasha keliyan kusoo gaabinayaaba waxa weeye, ummaddii iyo ehelkii wada yaallay ey heega kala irdhaynayso ee xusbigii Kulmiye hore Siiraanya haystay iyo xusbigan Kulmiye uu haysto iyo Muuse.
Heegadaad sheegaysaa waxay dee maxaad ka sheekaynaysaa?
Waa xusbigii Kulmiye hore dee in dambe, waa kii dambe.
Eeg, anigu waa jamhuuriyadda barakaysan waxa
Dee jamhuuriyadda iska dhaaf, waxaan ku yidhi xukuumadda Muuse ma haystaa?
Heega waxa la yidhahdaa ma jiraan, heega waxa la yidhahdaa ma fahamtay?
Bes haddaba dee inaad Dee markaa daacad baan lahayn. Waxaan ku idhi Waxaan ku Dee see kaaga dhaadhiciya?
Dee daacad maxaanu ahaan waaye? doonaysaad iga dhaadhicinaysaa.
Waxaan ku idhi xukuumaddii hore Siiraayo.
Maangaabka waa Silaayo xusbiga isaga.
Waa naga tag. Bal waa Habar Jeclada heegeysan weeyaan, wuu diidayaa. War waxaanu kuu sheegaynaa xukuumaddii Siiraanyo iyo xukuumaddan iyo ma waxqabad, intaasaanu ku weydiinayna, intaasaanu ku weydiinayna. Waa diidan tahay. Aniga hay sheegin Siiraanyo waa dadka qataaran. War waxaan kuli meeshii heegaa qabsatay, Habar wallamay qabsan, Habar Jeclanamay qabsan. Xukuumad uu Muuse wataa qabsatay oo boobaysa, xukuumad uu Muuse wato oo qabyaalada, xukuumad uu Muuse wato oo Habar Jeclada tuugta qabtaay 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 baa qabsatay. Hadda ma garanaysaa? Adeeg, waxaa qabsatay meel Habar Jecle qabtaay, diyaaradii Habar Jecle ku dhegaysa, beelihii eryanaysa, ummaddii eryanaysa, kala qaybinaysa, Habar Jecle eryanaysa, Ayuub eryanaysa, Arab qabtaay odhanaysa, Cabdikariin eryanaysa, kuwii ximaa soo celinaysa, Soolteyka soo celinaysa. Intaa miyaad nooga jawaabi karaysaa? Markii horena waxaa haystay madaxweyne sharaf iyo karaamo mudan oo Siilaanyo la yidhaha. Waa shaksi baan kuu sheegaya anuu, Habar Walna kuu sheegi maayo, Habar Jeclena kuu sheegi maayo. Jiibadda haddaanaad runta ka sheegayn ha isku soo fuulin dee. Jamhuuriyadda barakaysan, war jamhuuriyadda barakaysan yaad u sheegaysaa? Jamhuuriyadda barakaysan yaad u sheegaysaa? Aniga hay sheegina.
Aad baan markaa inaad kuu salaamayaa Jamhuuriyadda barakaysan. Aniga nin loo sheega ma ihi. Waxaan kuu sheegayaan ku leeyahay, madaxweynihii miyirka qabay Siiraanyo iyo madaxweynahan dowladda teebaa labada wax qabatay? Anoo Habar Walla kooran maayo, Habar Jeclana kooran maayo. Waad ka jawaabi kari weyd. Waxa weeye Siiraanyo madax judhigna waxaad soo horeysiisay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi ina moogaa ka baxsan le, Cabdikariin Axmed moogaa ka baxsan la uu ka daba rarayaa buur Solteeko ummaddii ku soo celiyey. Waa shaksi, maaha Habar Awal, Habar Jeclana maaha. Kaasaa doonaysaa dabeetana inaad raacdo diyaaradii Habar Jeclu haystaa laba nin oo ganacsataa. Maaha Habar Jeclo oo dhan. Habar Jeclo waa ta halkaa taalla. Waa laba nin oo muwaadiniina oo diyaarado ganacsiya lahaa ayuu ku haystaa. Wuxuu ku haystaa Xamar baa laga leeyay. Haddama garat, Cabdi Xaashina wuu ammaanayo, waa kii la socday ee Cabdi Xaashina ammaanayey. Waxaasoo qalada baanu aragnaa. Waxa Habar Jeclo lagu haystaanu aragnaa, waxa Xasan Dalab lagu haystaanu aragnaa, waxa buurta kale jaxan lagu haystaanu aragnaa, waxa ummadda lagu haystaanu aragnaa, wuxuu walaaqayaa baanu aragnaa. Haddaad taa diidaysa inaadeen aniga hay ammaanin Muuse. Haddaad doonaysa ninkaaga Habar Jeclow, anaaba kaa xigo kuu abtiya, Habar Magaadana ah. Anigaa dhabtaa saari lahaa hadduu gobiyo. Markaasaan edadaana ka kiciseen dhabtaa intoon saaraabaan odhan lahaa hadduu gobonnimo sameeyo. Dhabtii baa dhabtii hooyadii buu saarayay. Bal nin kastooba u kaalay, bal nin walowba u kaalay baan odhan lahaa. Nin walowba bal u kaalay baan odhan lahaa. Salaamu calaykum. Inaadan isdeji.
Dee kaalay.
Isdeji horta.
Waxaad doonaysid Ina dee horta inaad dhegeyso.
Horta isdeji. Horta inaadan isdeji, wallaahi raganimadaydan kugu sii daayey.
Maxaan isdejiya? Waxaad doonaysa inaan ku idhaahdaa doonaysa inaan idhaahdo.
Dee waanaan annagu ma inan baanu nay gariim nasiibaan ku leenay.
Dee sidaad isku taabanaysa haddaad Aad doonay in lagala hadlo.
Dee maxaan kugu taabtaa? Dee laba Bal ummaddu hayna maqashee, raganimadeydaan kugu sii daynaya, kalsoonideedaan kugu sii daynaya, xiniyahayga kugu sii daynaya, in adeerkay baa tahay. Joog.
Ni anigu
Laba su-aalood baa ku weydiinaya, bal ka jawaab. Ummaddu hayna maqashay, laba su-aalood.
Soo daa inadeer.
Muuse Biixi Cabdi intuu dalka yimi ee uu madaxweynaha ka noqday iyo markuu Siilaanyo haystay iyo may dawladu eegtay Somaliland?
Horta in adeerow, waa si wanaagsan, labada su-aaloodba waa kaaga jawaabi. Bal adigu in yar ii samir. Haddii aan hawada ka baxana igu soo celi, haddii kalena de si igu taababa.
Waar kugu taaban maaye, anigu ma ihi jaaqufe, nin isku kalsoon baanayo Garxajsi.
Waa Garxajis annaga weeye niyow Garxajis.
Dee haaye, wa nin isku kalsoon baanoo laandheeraa oo Ciise Muuse dhaleen oo baqanba oo Habar Wal dhashay oo Garxajisa baan ku
Iyo inaan inagu isbuquusine.
Dee waan ismuquusaynaaye inaadeer car car ninkaaga haddayna la fitibir ku jirin markuu Siilaanyo haystay iyo maanta iyo may dawladu eegtay, car intaa ka jawaab.
Garxajis ma aqaane anigu laandhe. Haddaad Habaryoonis doonaysidna, anigu reer Caynaashaa dhalay.
Waar waayahaye, iskabadaa waxa ku dhalayoo madaxweynihii hore balukaadiina Waar waxaanu ku nidhi kuwa aniga dhaluunbaa ka cawaandisane, adigana hooyadaabaa kuu cawaandiya, anigana kuwa dhalay baa ka cawaandisan.
Iska dee Ciise Muuse reer Caynaashaa dhalan taagan. Iska ilow, su'aasheeda
Reer Caynaashaad sheegaysa dii.
Waar waan ogolahayna hooyaday.
Haddaba hooyadaa adiguna orodoo doona, anaga hooyaday waanu ammaanaynaa iyo abtiyaashaybe od reer Caynaasha amaan ammaan dee.
Hortay dhegeysa, aan ku soo noqdo, kuwaasu jannaday ka yimaadeen.
Annagana waxay ka yimaadeen barta gabadha nebigu ka timi iyo asxaabtu bee wad nin walba hooyadii waa u macaan. Walaad baa kuu salaamaya iyo inaa isla jiidhine.
Aynaa isla jiidhine.
Labada madaxweyne iyo maa la qaatay.
Eeg inadeerow, duruufaha madaxweynahan ku xeeran waa duruufo aan ku xeernayn.
Keebay ku xeeran yihiin keebay dunuufyo ku xeeran yihiin?
Eeg, duruufahan maanta adduunka ku xeeran, waddanka waxaa soo maray corona, waddanka waxaa soo maray
Baar corona iska daa, isagaaba watay. Annaga naga tag ordo, wallaahi oo bilaahi watallaahi waan kugu dhigaya. Naga tag, naga tag, naga tag. Walaad baan idiin salaamayaa. Ninkaasi waa Heego oo wallaahiya waan ku dhaaranayaa inuu Heego yahay. Laba su-aalood baan weydiiyey. Haykal dowladeed goormay lahayd? Ma markii Siilaanyo uu haystay iyo Muuse ka warran baan idhi. Waa laba shaksi, waa madaxweyne Siilaanyo la yidhaah, maaha Habar Jeclo, iyo madaxweyne Muuse la yidhaah. Bal labadaa iiga jawaab baan idhi. Ninkaasi waa meeraysanaya. Karoonaa yimi, kadabgoobaa yimi, foosta gobolaa timi, tiim baa timi, ashad baa timi, allaxalax baa timi. Muwaadinkan laga haysta diyaaradii ka warran baan idhi. Wuu ka jawaabi kari waay. Inaad Heegay haddaba hay mashquuline, waxaad yeelaysaa iska dhufleeyo haddaad adigu qataaran tahay. Anigu waxaan arkaa oon ka xanaaqayaa adigaaba in xagga beri ka yimi oo nimankana Burcayba ka yimaadeen. Muwaadinka diyaaradihiisa la haysto waan ka damqanaya, muwaadinka hudheelkiisa la haysto waan ka damqanaya, qabyaaladu madaxweynuhu wado waan ka damqanaya, Cabdikariinka uu buur ka daba raraya waan ka damqanaya, ummaddu kala raraya waan ka damqanaya.
Sacad Muuse iyo ummadda la kala dilayo waan ka damqanaya. Sacad Muuse uu ku tumanayo waan ka damqanaya. Xasan Dalabku ku tumanayo waan ka damqanaya. Wax war oo dhibaataaba waan ka damqanaya. Wax wanaagsan oo gobonnimaa baan doonaya. Madaxweynahani ma goba mise waa gun? Intaasaanu ku weydiin, ka jawaabi kari maysid. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya. Ninka Arab baan ka qabanaya, guddoomiye.
Asalaamu calaykum.
Waar nin baanu isla xiiqnaye.
Heega heega mada qoniyow heega waxa ka Liibaan, Liibaan.
In adeer maya maya waa Ninkaasaa dee yaqaane, anigu ma aqaane. Aad baan kuu salaamaya, guddoomiye, beerka ay casaaday.
Waa heegadiyo iska dhigaysa Habar Jecle. Waxaan ku si fiican baa samaysay ninka Habar Jecle. Hadday aynu ka hadalno beesha qiimaha le, sharafta le, waa taa xisbigii Kulmiye ee ilaa dumarkoodii ilaa carruurtoodii dahabkoodii soo iibiyeen. Waxaan maqlay maalin tole iga sheekeynayay, wallaahi dayrka xarunta Kulmiyey ayay dul meeraysaa.
Dee waa kuwa iskaga dhaqaaqay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu Kulmiya Habar Jecle ka dambeey. Miyuu ka dambeeyey?
Xaguu uga dambeeyniyo? Dadku way
Miyay dawladi ka dambeysay Siinaayo? Aniga mid baa lacaga siinaya kanaa. Hadday qolo la doonayo habarmadagaadaah, habarmagaado god ku riday Somaliland, dee waa naan raacay. Muuse Somaliland god ku ridayna waa naan raacay. Hadduu gob yahay baanu raaci lano, dhabtaanu saarnay saan ku odhanay. Arabow, dhabtii buu ku fadhiyaa hooyadii. Balu kaalaya, balu kaalaya, adigu Habar Jabay, dhabtii hooyadii buu ku fadhiyaa ha.
Waxaynugu dambeeyeyba inaan horta oo khalad ama horta khalad ahba ma garanaysaa inaynu Siiraanyo iyo Muuse Biixi Inaynu saag dhigno.
aynu sinno. Xaal baan siiyey inaad waan soo tukanaya, xaal baan siiyey. Aad baan kuu salaamaya, waa ka baxaya.
Waa si fiican, isku midda maahan iyo laba isku dhow maaha.
Inaadeer xaal baan siinaya ninka madaxweynaha Siinaanyo iyo in beeshu ka soo jeeda, wallahi sharaf baan siinaya. Beesha warmalna in sharaf iyo karaamaan siinaya Muuse, laakiinse waa kaa Solteeko ummadii kusoo celiyey, waa kaa foosto gobolo weeyaan, waa foosto gobolada ugu weyn. Aad baan inaadeer kuu salaamaya. Ilaahay baa daraygaa dhigay, ilaahay baa daraygaa dhigay, laakiin anigu inuu ka wanaagsanaadaa baan jeclaa. Aadna waan kuu salaamaya.
Waa si fiican.